Is not allowed in Somaliland. Naagta ha laga qabto. Dhowr jeer horna diinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu salaamna way ku talaf tagto, way cayday. Waa stupid women weeyaan. I don't know who supports her, but disgusting.
Aniga la iga bax, laba kelmood anaa ku buufinaya in adeera iga bax. Horta hablihiina meesha ku jira waan idin salaamay. Hablihiina ku jira qoladiina idinma weydiine. Haddaad isaaqo nooca doonto ka tirto, anu habar walbana waan sukiin sheegaya bahal dhimato way khadan qaran. Inaan ka yara Maxamed Maamay kusoo cararaysana annagaa garanana, annagaa aabihii MBB du ahaa markuu kubadda ciyaari jiray waan daawan jirnay, annagaa hooyadiisu caad garanayna ya annagaa markuu dhashay garanana Maxamed Maame. Horta Maxamed Maame halkan ka saaraa, ninku Yuruban kala soo hadlay. Maxamed Maame halkan aan ka salaamaya iyo Sucaad hooyadii. Inaan kaa reerkii lagu nastay lagu nagaado horta Allaha ka dhigo. Imikay aragtay inaan kari ku dhadhagasay maamada haysee, iyadu may dhalin, Sucaad baa dhashay, naag reesh doonaa dhashay. Kow, waxaan ku dhahay habartan afka weyne kaalxaddaa ma aragtay? Markii hore waxay tidhi waxaan u hiilinayaabayna tidhi horta Muuse Bixi way nacbay, waxaan u hiilinayaabay tiri Saaq sabaayaday ku guranayso gurigeega adduunka lagu soo gurayo weydinkooga. Alla khadan qaran waa naag dhiigle, way noo hiilisay. Horta ma le maqlayaa? Haa, okay walaal. Way noo hiilisay. Horta habartaa wada buufiya. Waxaan kuri way noo hiilisay. Iimaanlii waxay ka qabtaa. Anuu TikTok iminkaa soo galay, halkaa aadaasaa ku igu qorna, follow sii wada arki doontaan. Anuu Yuruban hadda joogaa, TikTokaygu uu cusub yahay, wada iga arki doontaan, followda ii soo celiya. Waxaan kuri naagtan intay huguguftira iimaanlii waxay ka qabta tii ubaxay habar awal bay kaxistay. Anaga ubax waa ina adeertay, ubaxna khadkayga waan daydayno si gaaran u canaanan, lambarkayga waa laysiinay. Ayay kaxaysato Majeerteen bay ka dhacday. Waan la soo hadlay, waxaan dhahay anugu gabadh Isaaq, Isaaq dhalo baan ahay, carruurteeduna Isaaq, Daaroodna dhan walba waxbaan iskaga nahay, haddana Isaaqnimadeedan korsanahay. Hadday maanta naag Daarood isaan ilaa shan la hadla, hadday Isaaq soo hadal qaadana xiniyahaygan koraa waan iska celiya. Naagta ku waalanaysa Isaaq iyo tagaal waaq mana aha carruurteedu Majeerteen, mana aha Dhulbahante. Naagta hunguri baa meesha geliyay. Reerku waa furuuq, waa Yusra Harti. Xalay waxayna tidhi 200,000 buu Cira gaadhiyii siiyey. Diracuna waxay tiri waxa weeyaan $2,000. Hargeysa maad aragteen dirac $2,000? Sheekii shaahid maku maqasheen? Way faanaysaaye. Ma maqasheen wax dirac 2,500? Cidi ma aragtay? Lama arag. Naag walba way labisataa, diraca u qaalisan baa la xidhaa, wax la doonaa la sameeya, haddana lama faano, lacag laguma faano. Soo ma garasid? Fadxiye Cabsiye way ku tiri walaa anugu gabadhaa wax barataanahay, dirac waxaad ku hadlaysa xataa haddaad lacag haysato iska aamu, afkaaga hayso. Fadxiyaan anagu taageersanahay. Fadxiye Cabsiye hadday halkaa iga maqso, naagta iyadaha soo buufiso. Naago habar awaloo dhan hadday halkaa iga maqleen, naagtaa shaqa qaran laga qabto. Naagtaasi waa naagta wadani u hadlaysa, waa naagta iimaanlii waxay ka qabto nasabadeeda iibsanaysa. Reer Yusra Harta diyaarad baa loo kareeyey. BK baa yidhi waxaan ka baxay buu yidhi. BK fanaanka wuu soo galay markuu Cira noqday. Iimaanlii waxay ka qabaan waa Yusra Harti, waa ay waa reer.
Waa in adeer falanqada may maqlaysaa macaane?
Haa, walaal.
Falanqada uun inoogu koob, qabiilka inaga daa, falanqada uun inoogu koob.
Igu yara dhiib halkaa, igu dhiib halkaa, igu dhiib, halkaa igu dhiib.
Suusug waa Yusra Harti. Waxa weeye reerka waa laga soo xidhane. Waa Yusra Harti, waa muxushoodoyinkii ilaal dartii fanaanka uga baxaa, fanaanka ugu soo noqday lacag dartii. Waa reerkaa wada lacagta jecel. Xalay way dadka u faanaysay, waxayna tiri 200,000, 200,000 hadduu Cira u siiyey, mayna shacbigu lacagta lahayn? Maanu xaqii xooyada cashuurta xabuubta laga ururiya anayna xaq dadweynahayn? Xataa hadduu siiyey may xishootay faanto danay lacag bay doontay, danayna waxba muu soo siin baa layidhi. Iimaanli baa ku tagtay, nasabadeeda iibsato, iimaanli bay u tagtay adduunka. Weliba hoon moodar bay ahayd. Waxayna tidhi inan baa meesha kaalsaa tiri waxay ku shaqaystaa qaranka, qaranka inoogu shaqaysato, gurigeyga calamay ka wada dhigtay. Khadan qaran baa la idhaa bay tiri. Huguguf bay tiro, Majeerteen bay u tagtay. Majeerteen ku tagtay shalay caaysa dadka ku dirisi muuna ahayn. May xishootay tirada aniga reerka godob baaba naga dhexayso, shalay baan caayo, maantana tolkayga qalbi jabin maayo, halkan aan iska fadhiya. Haddaan la sasaamaxo, laysku furo jidka, la wada hadlana waan tegi may odhan. Waa reerka lacagta u muuqato, waa reerka toddobada reer Sheekh Isxaaq ka dhex baxay. Annaga ku soconayna, annaga hana soo caayaan. Toddobada reer Sheekh Isxaaq waa reerkii maalintii nin walba tolkii iyo xiniyihiisa kore iimaanlii waxay ka qabaan ka dhex baxay. Waa reerka kursigu la wen yahay, waa reer buurta Gacan Libaax, waa reerka buurta Gacan Libaax, waa ayda u wada afka waaweyn.
Baliinkaada haddaba, Joog, joog, joog.
Annaga caayaynaa.
Waa kula
Iimaanli waxay ka qabtay diyaarad intay raacdeen halkaa Majeerteen uga tagtay. Majeerteenku waa kay caayisay dee sabayadaa u samaynaysay ilcay. Weliba ciidankii baa lagu yidhi naa raggani waa qoryihii laydinka qaaday baa la yidhi. Naa habarta waa habar, naagta waa naag dhimatay oo iimaan la nasabiyadeeda waxay siisatay lacag. Nasabkaaga lacag lama siista dee.
Waxaa lagu yidhi gaadhiyadani markaas oosa naagtu waa kaalaxad weynaatay. Anaa caaya, weligay man caayi jirin. Sababta ku caaya waxay tidhi maya, waxay tidhi waxaa lagu yidhi naa qaran maayo khasiisad. Waxaa lagu yidhi gaadhiyadani waa kuwii lagaa qaada dee, kuwii saaqa laga qaaday. Intay hor istaagtay bajaartaankii oo gaadhiyo wata meeshii ku banaanbaxay, weligood bada way iska dhigay jira saynu aymiga aydhimayda u dhiganay, iyaguna maalintooda u xusayey. Maxay qabsadeen Majeerteen? Xitaa waxay ku leedahay Majeerteenku markay soo weerarayeen Ceergaaba ayaa dani lagu yiri naga daa oo Isaaq Ceergaaba Sheekh Isxaaq ba ku eesan. Markay Isaaq oo dhani baqdaane Ceergaaba laga qabsado, Burcaa laga qabsado, ma Hargeysa gorgorda loogu xidhi? Ila Isaaq iyaga isdifaaciyo maalinta Hargeysiyo Berbera toon lagu hadhi maayo la idhaa Ceergaabaa lasoo galay. Danay baanu barinoonu ku nidhi naga daaya danayo weyn dib kugu joogsa Ceergaaba. Ma ragga Isaaq oo dhan ba xiniyaha laga wada gooyi oo bilaadhig noqdo Ceergaaba loogu soo galaya, naaga noqdo iska celin kari waayo Daarood. Naabartu waa kaalaxad. Naa waan uga telefon waxaan soo diray clip. Naa xadana xishoo baan ku uri, Isaaq oo dhan baan ku uri, dee Daaroodka wuxuu isku yihiin baan ku uri. Naa xishoo, naa Daaroodka wuxuu isku yihiin. Weliba ninkay ku sheegaysa, ninkay waa tan leeyahay Hargeysa uu dukaan haystaa. Naa habartani waa habar dhimatay, ha la iska celiyo. Weliba wixii habar awali ha iska celiyaan. Filimku habar awal buu ku socdaay. Waanan idin ka baxay, waanan idin salaamay.
Wallah air power ay tuur dad gacan haysid.
Gacan side baa waree, qofka inaga deji bal.
Waa ciyaalkii Yusrada af Soomaaliga ku hadlay ayaan ka taagano.
Waa iyadii, waa iyadii, waa iyadii.
Naaheed kuwii waaweynaa af Soomaaliga ku hadlaya khaatiyaan ka taagnayna, markaasaa ciyaalan laynoo soo direen.
Kuwii Oromada bay nagu soo fasaxday miya? Jidwaaqay nagu soo fasaxday, Jidwaaq way ku sheegtay, waa Orome. Okay, qaadayna adeer qabiilo, ninkaa qabiilo la yidhaahdo.
Anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya, anaa hadlaya. Okay.
Nin baa tahay ama qof dumaraad falaqay?
Falaqada ma si guud baa wala adduunka TikTok baa la waxaan rag iyo dumar ma kala le, waa isdhexqaad baa la yidhahdaa meeshana.
Bal ku soconaya.
Fadhi baa la yidhahdaa meeshana.
Bal wado.
2026 baa lagu jiraa, la qabso. Waxa weeyaan gabadha Qadan Qaran iyo waxaa laga hadlayaa gabadha Qadan Qaran iyo waxaa laga hadlayaa iyo Fadxiye Cabsiiya, laba qof oo la isgarab dhigaba maaha. Gabadhan horta Qadan Qaran waad garanaysaan, aqoon male. Maanta waxay istiri Ingiriisi ku canjil bay istiri, kelmad Ingiriisiya waa odhan kari weye, beautiful ka garatay kelmad Ingiriisiya. Qoftana waa qof educated oo waxbar, qoftana waa qof wax baratay wey, educated weeyaan, aqoon leh. Naagaha xitaa meelaha ka qeylqeyshay TikToka ee qabiilooyin ka sheekeeya iyo naagaha maxaa la yidhahdaa qabiilooyinkooda maxaa la yidhahdaa, dhaqaalaha ku bixiya, colaadaha kiciya ee quruxda badan.
Nafar biciidaha
Xitaa say wax u barato kale wax uma baran. Qoftan aqoonta jaacada uga baxday, qof wax baratay ee garaadna u dhalatay, dhowr reeroo daddoqonnimo meelna ayna usoo marina ka dhalatay oo birlaba.
Intaanaa ku raaciya inta yaro dhex dhigte, inantu waa profesorada weeyaan, waxay la darajo tahay Doctor Ciro, waa dictoorad inantani.
Waxa weeyaan Maasha Allah.
Yani waxbarashadeedu waa maasha Allah.
Sax. Marka Qadan Qaran waxaad arkayseen iyo yarkaadi Qadan Qaran waxaad arkayseen maanta shaxlad shota iyadoo hadlaysa. Horta anigu gabadhan maantaan ka hadlayay, waxaan la yaabay markay hadlayso afkeedu miyow. Anigu waxaan ka yaabay islaantan waa hooyo, kama xishooto miyaa? Waxbaa iswasaya yaa annaga igaasaaba ka xishoonnee. Waxay ka xishoonaysaa, waxay odhanaysaa waxba maanta waxay saasay gacanta lahayd, hebelow jiheeyow. Gabadhan dee maalintii waxay doonaysa inaad dab saarto, saasay gacanta lahayd. Waa hooyo, mayna caruuro dhalin, mayna sodoho noqonayn, maalin laga soo dooni karin. War waxaan wax xishoonayo, wax dhaqanlaan aragnay maaha niyo.
Waa naag dhimatay, waa naag dhimatay oo naag iska celisa la waaya. Taayadii doqon tahay habara wala ubax doqonaa, ubax doqon.
Ii kaadi, ii kaadi inaad
Iyaduna hoostay ka gashay, ubax doqon baa caaysa, tiina way sasatay, way kaxaysatay ilaa Majeerteenkii bay geysay.
Haay walaal, ii yarkaadi aan dhameeyo, soo dhameeyo.
Hay hay.
Horta waxa weeyaan gabadhan waad aragteenoo waa saas, gabadhaas dhaqankaasay leedahay, ma xishooto. Iminka ninkii jiheeyey iyada Fadxiye Cabsiye keligeed waxba iska dhigi kari mayso, waayo qof aqoon laba wax iska dhigi kara. Fadxiye Cabsiye, anigu dadkan Cirada ay sheegayso, anigu dadkii taageersanaa baan ahaa, wadanii baan ahay, laakiin Ciro xaggay soo martay? Soo tii shalta Kulmiye taageersanayd, maalin la Kulmiyay tegi jirtay, maalin la Wadani bay tegi jirtay, halkii maalinba ay ka aragto danteeda iyo bariiskeeda ka daadsan jirtay. Waxaan qoftan qof qadiyad la maaha. Shalay tolo waxay tagtay Garowe, waxay tiri ina lugatoor bay ku lahayd namari shandadahaaga soo xidhxidho. Xaggee u wadaa? Waaba naag la qabee, naagtuma naagan xishoonaynba.
Waxay tiri soo xidhxidho shandadaada, waa kun qusqusley waxna ag taagan tahay. Waxay tiri soo xidhxidho shandadaada inaan wad naana ku haysanaynaa bay tiri. Wax xishoonaysa maaha, wax dhaqanla maaha. Maalinba meesha bay bariiskeeda ku kuliya bay tagtaa. Ceeri gabada ay sheegaysa iyo habar jeclada waxay tiri Fadxiye Cabsiye xanuun baa ku war annagaa garan weyneyn waxaan ku difaacnanay annagoo oo wadano wadani oo xukuumadda wadana ayaa Fadxiye Cabsiye wax loo jiye ku hadashay ee ku difaacaysa Falastiin. Annaga baa yaabna noo waranta maxaad ku wadataa? Mararka qaar qof markuu aqoon ku hadlayo waxaad ku difaacdid loo baahan inaad iska qayliso sida eega ama lo'da. Marka waxa la lo'da ama ka qayliso waxa kaliya ka yeedhaa waa macaa. Waxa gabadhan Qadan Qaran waa iska qaylinaysa ama wax ku dhex jira ma laha. Wax kaliya taqaanana waa hooyada, wax bahalkaaga intaa leeg wax walba.
Waraadhe ninka la yidhaa qabilow ma qabila lagu dhahaa qaboojiyow dhegeyso.
Ya iminka
Islaanta gurigeeda rag baa ka buuxa. Mid waxay tidhaahdaa way qabaa qaar 40 jiraa oo annagu aanu garanayna xilliga dhasheen oo 40 jiraa way dhashay. Ragga meesha la jooga madayuusiin baa mid qudhaatoo yidhaahda ee dhiidhiibsoo isku qabo waad gabowda miya la waayay talo?
Ha. Ma odhanayaan, ma odhanayaan. Midda kale iminka inan ba halkan ka hadlaysay, waxay tidhi dayax bayn soo wadayaabay tidhi. Meeshan horta waa waxbaa isku huursan. Anugu wallaahi bilaahi tallaahi been ka sheegi maayo, dadka xukuumadda dhisay baan ahay, iminkana taageersan, laakiin sana ay wax u wadaan iminkana taageersan xisbigan annagaana joogna dadka dhaqaalaha ku bixiyay baan ahaa ilaa 17kii taageersan. Waxa weeyaan dadkan se wax u wadaan waxma. Imika waxaad arkaysaa qaar xalatoo laba qol maanta dan baxta arkay qaar qolol soo dhigay wadooyin ay leeyihiin Soomaaliya dhaqaalo nagu siinayso oo waxay soo dhigeen saddex qabiil, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar Garxajis bay soo dhigeen, ay dheheen wadadaydaa laga xun yahay. War yaa kaa xun haddaad kursigii ku fadhiisatay maad cuqdadu kaa baxayn? War dadkan waa dad xanuunsanayno, dar Ilaahay bay ka xanuunsanayaan, Ilaahay caafiyo, cuqdadu ka bixi mayso hadday xitaa kursigii ku fadhiisteen. Waxay uskagnimo iyo qurun bay kula dhex jiraan dadka. Waxa weeyaan dad doonaya inay jebiyaan Isaaqa, jebiyaan oo ku dhex jiro oo basaasiina loo soo dirsaday weeye.
Kursiga dartii baa loo saaray, wax la siiyey maaha uu raganimo ku helay.
kiina bakayle War anigu wallaahi dadkii ilaa anigu weligay musabixigaa ma taageerin, anigu ka hadalka kama sinaysto, weligay ma taageerin, laakiin ciran ahaa. Laakiin dadkan say wax u wadaan dad xanuun ka baxayaba maahaba. Dad xanuun ka baxayo maaha. Waxay ku leeyihin waddada iyadaa laga xun yahay, waddadan hooyada, waddadaada iska dhisaadeen.
Waad falanqaysay.
Haye, haye.
Way ka nixisaa ma disha dee.
Ayo bila gambadh baad ku fadhiisataan kore gambadh falanqa iga dheh. Okay.
Naheedhaha.
Ayaan qaali.
Axadkaa falaqada fiican qaateen ayuu ahaa.
Kolay dambi Baynu ku soconnaa yaa.
Ayr baa waray ku yar soco badan.
Axadkaa falaqada fiican qaatay gamarka ku fadhiisanama markaa ma qoladii Habar Jecla Weynay.
Mikrofoonka hoos dhig. Mikrofoonka hoos dhig.
kuu sheegay.
Horta Qadan haddii taariikhdeedii akhriya la idhaa baashash madow baa looga degaya. Reero badan oo dad badan oo inagu qabsadeen waa iska jiraan. Imikada laftarkeeda waxaa leeyahay maxaa idin geliyey falanqadan hablaha iyagii qaaliga ahaayow? Waa iska caadi, adduunku waa iska falanqa tolkayo, waad joogtaan qolka. Waxaan waa iska waa falanqo, waa yaro xanuun laakiin waa falanqo. Islaantan waxaaba la sheegayaa nin dhintay, marka uu dhintay Allah u naxariisto, ayaaba rakaabkeega ahaa, sidaa darteedna waa lagu furay. Howlo culculus baa soo baxay. Waxaan is irahdaa war
Ayr baa waray mid kale aan idiin sheegaya, ma ogtiin islaantani dadka inay cawrido? Naag bay cawrideen Raxme Maydan la yidhaahdo oo cidagala ahayd oo Ilaahay igu ogye.
Inantii May dhimatay?
Raxme Maydal yaa garanaya? Hal wiig bay iscaayeen.
Markaa may dhimatay?
Raxme Maydal wadnaha istaagayba, hooyaday baad ka wayn tahay sida ulahayd. Raxme Maydal yaa garanaya? Raxme Maydal yaa garanaya? Gabadhii la odhan jiray Raxme Maydal ee markay hilibka iyo bariiska u keeni jireen abar waxay odhan jirtay "Ciidan baa", markay ciidanka ku dawarsan jirtay ilaa waa dawara ku noole. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa naa ku tala gashay inay maydhato oo labisato, cunto cabto, seexato, aanay shaqo tegin. Naagaha ficeeda way shaqaystaan moogta yaa. Berigaana waxay ku dawarsan jirtay ciidankan beriis u karinaya, baakidha sigaaraan qaadaya, muqmad baan goynaya, ilaa show lafahay ka faa'iidaysay walaa iyo leefleefka iyo madaxiyo caloosha waad garanaysaa tii oo daaradda beriis ku karin jirtay yaa garanaya? Ciidankan u qaadaya laba neef baan maanta qalay. Waa berigii duruucda qadan hooda loogu ballamin jiray. Waxan way u baratay, dadku maantu bay arkeen. Qoftu waxan way u baratay, weligeed intanun bay ku noolayd oo nolosheedu intanun bay ahayd. Fijaan yaroo meel laga soo qaado, wax yaroo loo soo diro. Subxaan Allah, isku soo wada duuba. Haddaba waxa xun inay ku faanto xoolaha dadka danyartaa, isla markaana ay laabta garaacatay tidhaahda adeerkay, adeerkay, adeerkeed. Haddaanay rabin in lasoo hadal qaado waa siday Farxiye Cabsiye u sheegtay waa inay
Way adkaatay kowdha, way adkaatay, way adkaatay. Gabadha waxaa la yidhi ilaa sixirkay taqaanaa. Laba inamoodoo yara waxaa la yidhi dalcaddaa kasoo shalwaday gannad oo halkaa gaadhigii la rogmaday, iyadaa lagu helo sixirkii dhigtay baa layidhi. Wana cayaadu billaah nayaa.
Haddaba Raxme Maydalla malaa way cawriday, malaa way sixirtay Raxme Maydalla, Allah
Dhaboyada xaalku caadi ma niman baa la sheegayaa, balaayaa la sheegay. Ta haddayna waxa akhrina dumar baynu nee armayno. Subxaanallah, waraamusay, waraamusay, waraamusay.
Maskiinta kute miskiinte ma munaafaqada.
Inamadu ma YouTube, inamadu ma YouTuber bay ahaayeen walaa inamada YouTube-ka ku jira?
Inamadu inamo yaryar waxay ahaayeen, bal baabuurkii waa la soo shalwaday. Alawaada qofka codka isoo dhigay inamada ciday haayeenna isoo sheeg.
Soo sheega ciday ahaayeen.
Maxaa laga gaadhayaa qarmuunkeeda dawarsatada? Maxaa laga gaadhayaa? Nin bay qaba bay tidhahdaa, may la degto dee reerihii qabay, maxaa la dhex dhigay annaga?
Reerihii
Maxaa laga kaxee? Waxay dhashayna way jaanjaabisay, way bahdisay.
Way ku khafiiftay. Horta waxaad u sheegtaan in adeer naagta waxa loo sheega, waxa laga dhaadhiciyay inay daarad hablaha Isaaq oo dhan qabaan, halka meel walba Yurub iyo Hargeysa hablaha joogay kala bar bay qabaan.
Inuu nin qaba yaa huba horta, inuu nin qaba
Naagta horta daaradka ku waalanaysa ma keligeed buu qabaa? 100 faamili baa daaradku layskaga 100 reer bay naga qabaan.
Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya sababta, anaa kuu sheegaya ina Cabdilaahi Falaagihii furay ayay qalbadu ka raacday.
Qalbadu ka raacday ina Cabdilaahi Aa, in Cabdilaahi Gabal falaagaa
Moogtay ina Cabdilaahi. Dabadeedna waa lay qabaabay har weli way iloobi la'dahay, way ilaabi la'dahay weli kiibay ay hor wadwadaa waa lay qaba oo ma har cad buu ka dhaqaaqay, ma dan buu ka leeyahay, ama lagu qabaa ma tuba hataa.
Na waa bahal dhimatay.
Iyadii waxay dhashaba uu
Siday u caytamaysaanu ka yaabno, ummadii Ilaahay way la yaaban tahayba.
De waa waxaas waaba qasiisade, waa habar 70 jira.
Tii caayi jirtay waxna way sasabatay imika way
Afkay soo qaadaba waa candho, bahal iyo bahal isku jirun bay hadal haysaa fuqa biniaadamku bay ku mashquulsan
Ayuu hadal haysaa. Akhasi dadka ina la caayo, ina la caayo.
Kolna
Dadku inay caayaan iyadaa doonaysa, iyadaa faanaysa oo ciro lacagtiisa ku faanaysa.
Astaqfirullah, subxaan Allah, alxamdulilah. Naga daayada haddaba inaadaynu xamanayna.
Inaad raay orod masaajidka tag, bal waad soo laaban insha Allah.
Naya.
Aanu dhamaynaa hawsha.
Waxaan ku yidhi imee hawsha way dhamaatee. Waxaan idin weydiiyey, ka warrama qolooyinkii wadani markii guryaha laga qaaday soo qayliyeen, deedna loo soo jawaabay, lagu yidhi car hadal madaxweynaha na muxuuha, waxay ku yidhi haa madaxweynaha raaligelin sii maydan arag.
Waan arkay, bal horta u kaadi oo dhow baynu falanqaynaya.
Miskiidkaa tegaysaa, bal adigu kaadi waa diiday xantii, annaga xanta wadayne. Bahashu way kululaatay, way fogaatee.
Miyadii macaanaatay.
Labada inamood mid buu dhalay ina Cabdilaahi Fallaago mid buu dhalay, waa gaadhigii ganad baabuu booyada dabada ka galay. Inamadii yaraa hilibkoodu googo'ay. Aaway dadkii Hargeysa? Hoogay, hoogay, balaayaa soo baxday. Waxaa la yidhi gabadhii dambe guursaday markuu geegyada kala tageen, gabadhii dambe uu guursaday. Inamadii alla hoogne, naagtu waa qumayo, waaba qumayo naagtu. Inamadii haa, inankii way dishay, sixir baa u dhigtay. Inanu dhalay iyo inan kale, waxaa la yidhi inankiisa baabuurka waday, inanu dhalay iyo inan kale, inankii inamadii yaraa waabay googo'eenba. Ganad waaba
Maahe, waxa la furayaa bahasha gaadhiga la furaya, waxa lagu laayaa dadka shilalka, waa lagu laayaa dadka hubaaliyadaa ka dambeysay naagtani.
Ma naagtan xaarku caadiba maaha show. Allahu akbar.
Xaarka qaranka la yidhaa, xaarka qaranka.
Maya, qarankii wuu baayay imika, qaranka anagu shaqo kuma leynin.
Qaranka ka reeba, qaranka sharaf, qaranka yayna ku dooran qaranka boqolaal baa muwaadiniin oo dhiig loo sharaf leh. Qaranka ayaan lagu sheegin mar dambe.
Maya, Qaranka imika, qaranka waxa ka mas-uula cidaa ka mas-uula.
Anakana qadan qaylo.
May khada booyada xaarka.
Waa qadan qaylo.
Boorada xaarka, booyada xaarka.
Qaranka ma inaad iyada sugaynaan yara hadlay. Qaranka imika cidaa ka mas-uula, isagaa buurta u galay, isagaa basaasay, isagaa ciidankii Gooja Cadde soo jabiyey, isagaa maxaan dhadayay yuhuud u keenay. Qarankaas waa qarankii Ciro imika. Annaga qaranka iyagii weysada qabay Muusa noogu dambeeyey. Marka dee waa kaa meesha qaran laguma hayo. Qadan tuuga iyo wixii lamid ah, walaalo duruuc ku xidha wixiisa.
Duruuc duruuc
Aaday maalindhood welibana waxay ku dartay, ma garanaysaan? Malaa beeshkeyga ma daawataan. Maalindhood waxa soo caayay markay Puntland joogtay, waxa soo caayay.
Waxaa laynoo soo qoray iyadoo daayacsan oo Muuse Biixi habaaraysa oo digsi hiliba ku karinaysa oo dul fadhida ayaan arkay. Subxaan Allah, inaad arday waaba wax kale, habartu waaba qumaye.
Waa qumaya, haa, waa qumayo. Ciidankii berigii ay afka ku kala qaaday ay ku barooratay dib miyuu usoo noqday? Naa waa buda baabacooyin
Ciidankii wuu raacay ba eedii buu raacay qumayo. Ooyintani haddaba caadi maaha, waa habaar.
Waa habaar oohintani, haa, wax kale maaha walaalo.
Run iyo raade.
Iyo kala iyo sixiro.
Run iyo raade, inanka Majeerteen waa kii soo caayay dhilooyinkan baaqidinta Puntland midahan ay naga fariisay tiktokarayaasheeda iyo youtuberadeedii waa kuwa la arki waaye. Inankii Majeerteen soo caayay.
Waa la soo caayay.
Waxay ugu jawaabtay inankii inta clips ka soo duubtay: iminka adeerkaybaa kursiga ku fadhiyo bay tiri, sidii horeen dadka caayi jirmay iyo adeerkaybaa kursiga ku fadhiyo, imika dadka anigu ma caayo. Hadalkaa dhuuxayaa, adeerkaybaa kursiga ku fadhiyo, iminka anigu dadka ma caayo, waagii horen dadka caayi jir.
Caydanay moodaysaa naagu ma inay aflaayiin bay moodaysaa dadku caytay.
Walaal, sidaa maaha in adeer, sidaas umana xigmad baa ku jirtay. Waagii dadka caayi jiray Waagii dadka caayi jiray een cid walba caayi jiray
Inaad irsaad moodaysa maaha.
Maaha.
Qarankan maan danaynayn.
Haa, waa sidaa.
Somalilandka maan aaminsanayn. Ciidankii la bahdilaya lalahaa kabaa loo soo qaaday, dan iyo muraad kamay lahayn.
Salaamo.
Bahdilaadii dhacaysa dan iyo muraad kamay lahayn. Habeene dharaar cayday bartaa la soo fadhiday, dan iyo muraad kamay lahayn. Laakiin maanta qarankii la jeclaa iga gasho, adeerkii baa fadhiyo, cidna ma caynayo, cidna ma dooranayo, sharaftaan dhowraya, sharaftii adeerkay. Bal ka war hadalkaasi macnuhu ku fadhiyo.
Aad iyo aad, haa walaalo, miyaad waalan tahay?
Horta markaad aragtaan muraayada sii xidha, dhegahana eerfana sii gashada. Markaad baroorta aragtaan, baroortu waa sixir. No, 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 no. Ciidanka markay tiri waaba kii ciidanka qaranku acuudu acuudu acuudu, waa baartituugii Hargeysa, sixirkii Hargeysanayadaa wadaa barta caloosha weyle xaarku ka buuxa doqonta.
Aad iyo aad, muxuu yahay in kastaa la fiirinaya inaad jawiyo.
Yusra.
Inaad miyaad hadli
It's not easy. It's not easy.
Ku soco bal. Deeka, ku soco Deeka, ma joogtaa?
Qoshasha. Anji anji balake.
Muxuu la niqniqleeyay qofkani?
Yusra.
Adiga qushaashad iyo baalageeya hareba, adiga hare.
Shut the fuck up de.
Ha inaga dhaaf.
Tarmuutad yahay, get out.
Dee iska tuura walaa.
Waa islaanta kudheedii, waa islaanta kudheedii cunays haysee.
Tarmuutad baalage.
Waa lagu falanqeynaya dadka caankaa, waa la falanqeeyaa. Fani, ku soco.
Na walaalo.
Kaloo islaanta sida cire xanaaqda haddii la falanqeeyo. Cira waa xanaaqda haddii wax laga sheegay.
Walaalo, horta Horta walaalo, aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay wacan wanaagsan.
Waan kaa qaadnay.
In adeero kafani ahaan gabadhan badeeda, wallaahi walaalo, gabadhani waxa weeyaan dee waana gabadh inoo dumaashiya, waana gabadh siday doonto u hadasha, qofkii doontana waa bartaa, kii doontana waa rasuul baa.
Annaga waxba nooma aha Walaalo, dhimaashinay nooma aha walaalo, haynagu soo dhisin waxay wadataba inaynu baliyin kala
Waaweyneynaba guriga raaday.
Waxay nagu soo kordhisay oo salalaaba miidhan bay wadataay.
Raaday, haynoo
Naa dadna lagama hayo.
Yaa waaweynina.
Keliya baas bay nala dul joogtaa.
Aniga waxaaba iga badan, aniga waxaaba iga badan.
Caruurteed waxay qaadayaan simaney habeen malado qasaasi salalaaga. Walaalay, dumaashidu waa edis dumaashiin adeer maar horay ahayd. Horta anu reerka xune yaa reerkeenu waa reer si kalaa.
Baaware.
Naa waxaan beri horeynu qabno way tagtay dee.
Dumaashiin nooma aha walaalo, haynagu soo dhisin.
Dumaashiin daaroodaa qaba, daarood maad noqoteen.
Meegii ku kala adkaadeen.
Maya, Maxamed baa lagu dhaafaya. Maabal aniga i dhegeysta, nin Maxamed la idhaayo daaqada ka geliyo ku idhaa maxaa tihiin ayaa dhashay.
Inaad haya adigu Maxamed waa kii nacaayay shalay doonee. Maxamed ma soo
Inaga dhaafo bal, iyada ku socda, iyada ku socda, dumaashidan iyo waxaan ka baxo iyada ku socda.
maya Maxamed sawkii tiifiyada inoo fadhiyey ee shalay nacaayay Maxamed inagoo dhallow dhiiggeeni yahay. Naa waxaan waxay naayahe naag walba waxay dhashu waayada ku socda.
Oo walaalo goor dee walaal isbedelkaa ma ogay, inankaa Maxamed ma ogay, anu walaalo isagoo indhaa ka
Arrinta u falanqay, inaga dhaaf xaggaasoo arrinta u falanqay inaadeen.
Waa falanqo, waa falanqo. Reerka qalbadu jabantahay maxay ahaayeen? Na waa falanqo dee, falanqada qaad, haddii kale iska deega meesha.
Maya, anu ma falaqaynayo iyo raaday xukuumadii xumayd baan falaqayn lahaye, bal ku socda.
Waa falanqo, falanqadu waa xanuun, waa falaqo, falaqo, falaqadu waa xanuun.
Haye, siyaasadii baynu soo furan doonaa hadhow insha Allah. Bal aduu ku soco Khadraay, qaado falanqadan meesha taal.
Inaadeer, waa idi salaamay marka hore kulligiin.
Waanu kaa qaadnaa.
Islaamahana laga hadlaya, gabadhan madax weyn soo maaha?
Haa, labadan dumara laga hadlayaa. Teebaad xaggeeda jirta adigu?
Dee Farxiyo Cabsiya iyo kale.
Iyo kuwiin Farxiye Cabsiye dhan bay madaxa u saarantahay.
Waa queen after queen, waa naag mutacalimada, waa naag qoraaya, qoraa jaamacadeeda, waa naag dee han leh, waa nin, waa Somaliland way u hadashaa, naagaha way la talisaa, dumarka ragga dhulkay ka taagtaa. Addoontani dee waa naag cilmi iyo caqli leh oo wax baratay oo Amerika joogta oo isku filan oo shaqaysata oo wax caafimaad iyo nabadgelyo mooye wax kale aan u baahnayn. Maantana waxay ka hadashee laga raacay, naagtani ka raacday, dee waxay labaliqaysay iyo wixii ay soo ay dee ay ka sheekaysay iyadu iyadaa iskeentay moogtay. Naagtan qadan xaarka waa anigu naagtan weligaba ma siboodgaran jirin, beri hore horaan siboodgaran jiray, laakiin in dhaweyd in dhaweyd in dhaweyd say kabihii Daahir Cali soo caagahay igu keentay iyo wixii ka dambeeyey ma arki karo. Waa very disgusting, way dhimatay, waa xaar soconaya. Dumaashinaydiin ma aha, habara walbaan caruur u dhalay bay dadka wax kaga cuni jirtay.
Kaga cuni jirta.
Haa, oo Sacad Muuse dhulka ka taagi jirtay, naagtii raggiina dhidiga ku jaagi jirtay mayna ahayn ragga ay u dhashay reer Samatar.
Ee ka dhala carruur.
Khasiisad weeye, cidna uma hamrato, iyadoo naag reer Sheekh Isxaaqa ah aan weliga dal iyo dad adduunyada meel ka qaban oo meel waayo arag ahayn oo meel u bixin, reerkii ay inamada cadcad u dhashay inamadeedii bay dhidi ku sheegaysa. Markaasaa dad odhanaya dumaashideen, dumaashidiin maaha, naagtan waa shisheeye kalkaal masiibo ah oo qarandumisa, dalqaweynaanteeda iyo afweynaanteeda iyo baaday carruurta ka gurtaa. Habeenbaa xafladda meel ka dhacday ama dukaanka la furaya kasoo labisataa. Waxaan cankeeda labadeedaa af ahayn ma taqaan, Sheekh Isxaaqna ma taqaan, reer Samatarna ma taqaan, caruurteedana kama xishooto. Caruurteedu berri maxay dadka la hortagayaan? Wajahadii bay ka disheen, nacdal baa ku taal iyadiiyo wixii ay kasoo jeedayba, fadarad weeye. Waa naagta ku faanaysa Somaliland oo maanta halkay maraysaan aa ogtihiin oo aynu ciirnahay, sida aynu biriish qarkiisa saaranahay. Waa naagta ku faanaysa gaadhi 200 adeer ka iibiyey. Adeerku muwaadinka lambar one bay iyadu ka tahay, hase ahaatee afxumaday dheer tahay. Farxiyo Cabsiyana dee afarta midhe muhiimkaabay u sheegtay danteeda, laakiin way garan weyde. Waa naagta tidhi Farxiyo Cabsiyo wallaahi bilaahi maskax baasan, waxay tahay xamaarato. Xamaarato waa abguri, waa abeeso. Xamaarato iyo mascagaley iyo foolxumo iyo qashin soconaya iyo xaar guuraya iyo ximaarad iyo taljeclaysi intaba way leedahay. Khaniisad weeye, ka qabaana nin maaha. Waa meeshuu iska joogaa, for example calaamad buu taagay. Yaa shafkeeda baneeyey? Marba qof bay shafka saa u camcaminaysa, dani u tag, xaggan u dar, waxaa hunguri bay la cararaysaa. Wixii uu Cira siiyey, Cira gucuus leh, wixii uu siiyey way doojin waayeen, way sii socotaa weli, mana dheragto. Saaka markay leef ku jirta waan daawanay.
Miyay fadhi karaysaa? Carruuray fuushay raadinaysaa, carruurahay fuushaaye.
Haa, wallaahi saaka leef baan u daawanayay, ninkeedaa usoo galay. Iga baydh bay ku tiri, waryaa xagga u baydh bay ku tiri, xagga hebelow talo magaciisa waxa muxuu ahaa? Kamaal lama ahayn naa waxa ii soo qabta odayga yar madaxa weyn.
Deeq, deeq baa la dhahaa, deeq.
Ee deeq lama yidhaahdo.
Deeq, ninka daaro deeq bay ku sheegtaa, deeq.
Maya, lama yidhaahdo, waxa la yidhaha foosi.
Foosi, foosi.
Foosiyow, iga baydh, iga baydh foosiyow, iyadoo wejiga ka barartay oo aan si xelaysay hilib idaad u cunaysay caarartay.
Nafaqo, nafaqo.
Halkaa isha bidixduna Halkaa isha bidixduna buuran tahay ayay soo gashay oo baalashay ku seexatay.
nafaqo.
Wallaahi way saarnay iyagoo isku dhigo xabajale.
Foosiyow naga aamu bay ku tiri, Foosiyow naga aamu, leef baanu ku jirnaa.
Leef baan ku jiraa, may ixtiraamin oo xitaa muud galis ma odhan oo ninkaaga la hadal. Markaa nin maaha, waa bohon. Daaroodna xoolahay kaga cuntaa, daaro carruur daaroodaan idiin leeyahay. Saddexdii ay u dhashay ku sheegaysay iyaduba waa ku yahay garow oo martida tegey.
Umarti.
Ay lahayd kana anaa dhalay, hana waa hani, kana waa xoogtoo ba'day. Anigu kuwa kale daarood dambe kama li, carruurtaa reer Samatar baan u welwelaya qurxaa badan ay marna dhidiga ku sheegto, marna ay ku xaraysa mukhbaaradaha. Mukhbaarad weeye, waxaar soconaya, khaniisad weeye, wax dhimatay. Aniga xaggayga way ka dhimatay, very disgusting, fuck you baan ku leeyahay.
Dumarkii waa nibcaysteen dumarkii.
Waar haaye, balukaadi inaad lagama jiri.
Ayna waxaan ku nimacsan ma idiin sheegaa? Dee awalba duurka ismaagi jireen, hadda waxay heleen ta Ameerika joogta, ta Afrika joogta, mid kasta halkaas la iska tirinayaa.
Waar adba waa tirisaaye, nooga bax baan ku amaadaa qur-aan dhiga.
Wallahi nimca nimca ka dhargteen.
Waa nimcaanu jaqaynaayo, kafayuskii iyo stresskii iyo abuuskii baanu ka baxnay. Dhegeyso waryaa, listen to me. Naagtan waxaan idiin sheegayaa, dhulka ka taaga dhilada oo mar qura ka saarina xumaanteeda.
Ka taaga, ka taaga. Ka taaga. In aadan halkee joogta? Ma Yurub baad joogta inantaasi?
Haa, UK baan joogaa.
UK, anna Belgium baan joogaay.
Adduunka naagtaasaan ugu nibca. Raggeena reer Somalilandna bari iyo buur, madax iyo mijo, odayga ciro iyo cadagudaan ugu nibca. Qof kastoo wax sameeyey, xitaa kuwii buurta ka laayay, labadaasaan ka necba. Qolalkooda waxay kaga faanayaan dad baanu madax iskaga taagnay, dad baanu toosh ku baktiinay, hooyadii siilkeedii bay ku baktiyeen.
Ayaad ku baktisay.
Waxani dad maahe, iska celiya. Waa laga gaabiyey iyaba dadka way caayaan, waa ilmo adeer kuma waadin, waa nishaas, ma aha reer Shixsaaq, waa garka ku xeji. Iyagana waan u dhaadhacaya macnaa qabiilkooda tii soo baxaysa hay timaada aniga.
Ha soo baxda, waa garka ku xeji, ceel baa laga helay.
Garka ku xeji markii xudunta loo xidhay, garku waa xudunta, marka carruurtu dhalato waa ta loo xidho. Taasaa lagu yii garka ku xiji. Garku waa kaa dadka qaar wax kalay moodaan, laakiin garku waa marka ilmuhu soo dhaco garac buu ahaa maba
In adeer adaa ku haystee, raalli noqo, laba kalmaan ku odhan. Horta in adeer adiga nasabadaada lama iibsado. Naagta waxaan kaga yaabay, naagtii caayaysa ciidankii oo dhan bay niyad jabisay, sabaayadda u samaysay, halkaa cararaysa, haddana majeerteenkiiba iyadoo la heshiin bay carartay. Horta adduunka wax waliba hadduu kugu dhaco nasabadaada lama iibsado. Anuu imika Yuruban jooga, anoo naaga dhan saa daaradu dhex jooga ayaan tayda ku hadlayay oon isaaqnimada. Wallaahi maalmihii dagaalku jiqda ahaa anina isaaqahay aan diidi waayey oo sheegay anuu isaaq baan hayaa, wax iga qaadi kara odhanayay. Haye, naagta nasabiyadeeda iibsatay daray lacag ka doonatay, mayna ceeb ahayn, way ka dhex baxday.
Reerkay tahayba nasabada wuu ka baxay macdalaa waaba iyada dee.
Wuu ka baxay. Toddobada reer Sheekh Saxaaqo xuniyaheega iyo isaaqnimadooda korsoon la iscaayayo, dagaal lagu jiro, ayay iyagu inaga dhex baxeen Habaryoonis.
Reerkani bili-aadmi maaha dee, labada qolo kala daran ee waxba sii daran kuwana iyagu sii yihiin marka.
Ta labaad in adeer imika anu waxaan ahay Isaaq, Habar Awal baan ahay, caruurtaydu waa Habar, hooyadu waa Habar Awal, inta kale ee dawooyinka dhan Daarood baa qaba. Daaroodka ku meersansan kuu sheegaya, ayeeyooyinkay waa Daarood. Haddana xiniyaagan korsanaa. Maalinta Isaaq lasoo dalqaada, naagta soo dalqaadaba waan caaya. Qofkii soo doonta, kii aan soo doonana ma qabsanin. Hadday naaga ila soo doonto Isaaq meel buu ku tiirinaya. Waanu sheegay intaasoo dhan Daarood baan meelo kale wax iskaga nahan ku lahaa. Inaagtan way iimaan beeshay. Inta hablaha Isaaqay Yurub iyo Hargeysa jooga intay Daarood qabaan waad ogtahay, UK-dana ha ahaatee naago badan bay Daaroodku inaga qabaan.
Aniga aabbahay Dhulbahanta waa la walaal, haddana suuq baan u walaaqi lahaa, ma garat?
Haye.
Reerka ay isugu dhow yihiin ee isdhex galeen ee beri iyo buuriya ay isku yihiin waanu nahay. Futaa kama naqaan Daaroodka kale iyo waxaan habartani way ku dawarsataa saddexdan garac ee yaryar ay wadatee ee carruurta Sacad Muuse ka dambeeyey.
Ka dambeeyey.
Maraji maxay gabadhaasi la shalalaxeeda maa naga daadiyey, maxay maydhaysaa?
Qasabada naga xidh, naga xidh, sheeka noo socota.
Mise waa dhankii kale.
Wallaahi in adeer waan yaabo, nasabadaada lama iibsada baan idhi. Xitaa ciidankii majeerteenkii oyso meeshay marayeen waxa lagu lahaa waa matanaagidii laydinka qaaday, waa gaadhiyadii laydinka qaaday baa lagu lahaa. Ka waran?
Goosha miskiinadaana way daraafsato.
Naagta goosha waa doqon. Annaga naagta goosha halkan qoladayda ka sheegmaya aad baan isku naqaanaa, ilmaadeerbana waan isku dhowno. Waxaan leeyahay taabal lambarkeyga dayada intaan qof weydiiyo gaar ula hadal baan isleynaa. Naagta iskaga hadhimatay ku dhawaan leeyahay, waanan ku odhanaya dad baan u diri doonaa Hargeysa jooga.
Maya, gooshu waa naag qadiyad leh, laakiin way daraafsatay.
Way raacday, way kaxaysatay. Imika saasay iskugu dhadhajisaa. Waxay tiri goosha carruurtayda ilmadeeryar way isku dhadhajisaa. Haddaan goosha waxaanu isku nahay u sheego, wallahi inaanay maalin dambe horteeda istaagay. Waanan u sheegi doonaa ciddaan ahay, halkan iska sheegi maaye. Goosha waan garanaya, waan isku sheegi doonaa. Markaan isku sheego ayay khadan qaran ka harban odhanaya.
Aad iyo aad. Bal aynu u dhiibno.
Maxaa qaatay walaal? Sawti caadiga ahayd.
Ku soco Khadra, imaad dhamaysay inaadeer?
Ma in yar bay hadhay. Marka waa qurin guuraya, waa fadarad, waa miscagaley, waa xamaartada Farxiyo Cabsi iyo Shafarciyo Cabsilo, waa naag Habar Jeclaa oo derbi Isaaqa oo Muuse Abakaro oo biciidaha wango odaygii oo la baxay baa adeerkeed rumaada waxba kama qaadi karto.
Khadra, laangaab maxay ka waday? Laangaab town bay haysay. Laangaab.
Tahay in adeer.
Anigu Habar Jeclaa cuqdad bay qabtaayoo waa reerka iyagu labadooda reer bay isdila, saasay u lahayd waxaa ma garata.
Naa Habar Jecladu dhiig bay leedahay. Habar Jecladu dhiig bay leedahay. Qof Habar Jeclihii dadkii tagay Boosaaso lamuj socon.
Oo maxaana raacinaya anaga miyaa nala
Jeclo la socdo sheeg.
Dhibicay ha dhamaysa inantu muudka ka yara galanaya.
Haye.
Annagu Isaaq oo dhan baanu ku dhaadanaayo bari ka xignaa. Anaga ma shisheeye la deg baana, anagu ma shisheeyahan qodhaa u salaaxnaa, iyadaa qabxada u salaaxdo inan taayra gooshana daraafsatay.
Way garaa taana waynu ka reebaynaa, waynu ka reebaynaa.
Taana basbaas iyo qaji naagaa Sacad laga reebo.
Yara suginantu waa dhamaysee inantan Ay yara suginantu waa dhamaysee inaad haa.
Inan taayra miskiinadan dal iyo dadtoona garanayn ee miskiinadee yaree halkaa iska naaxdayna iyadaa daraafsatay, taasina markaasay khatalantay, way kasoo noqon doontaa, waana noo joogaayo Isaaq oo dhan ba u fadhiya. Annagu wana shisheeye la deg baanu nahay, shisheeyaa qodhaa uma salaxniyo futada toonna bir fari qori xoq baanu gelinaa. 65 magaalaanu ka qaadnay. Waxay ku faanaan iminka Isaaqa kale nagu yahdaa maxbuus harti, qaar baanu de iyagaa nagu yahdaa, iyagaa maxbuus hartiya oo Yusra hartiya oo nijaas
Iyo aniga Soo ma aha ya.
oo halkay kaa taabtaanba. Fadare fadare dhalay wey, iyaduna adeerkeeda iyo abkeeda ku noqotay weliba iyadu
No, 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 no. Oy, hawdoonan iyo ka cuneen.
Yaa maxay tiinantu ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco. Ilmo yar bay la hadlaysaa.
Inantu inta hadalka soo dhigaysa hala daayo, ku soco Qadraay.
Marka caruurta iyadiina way weji hadi bay ka dishay walaa caruurta eran waxay ka dhigtay dad nugul bay ka dhigtay oo aan meel soo taagin habar nikinaysaa gasho waalanoo.
Waxa ugu qoran muudgal Inanta muudgal ku inantan
Waa naagtaan arki waaya iyadaan cidiya gashanayn, iyadaan tima gashanayn, waa xamaarato, waa garba chicken, waa disgusting, waa very bad. Maaha hooyo, maaha tani hooyo. Wallahi haddii aniga taas hooyo intay barkeed baan isku ridi lahaa, naclad baa ku taal. Naa waxa taa yarna kasoo waaniya, iyadana meeg u qaato dhulka ka taaga. Farxiyo Cabsiyana cidideeda ma gaari karto. Waa naag mutacalimada, waa naag qora jaamacadeeda, waa naag markay doonto murtida iyo gabayada iyo heesaa u dhaqaaqda, ma gaari karto. Qaadkay cuntaa, diintay caydaa, kitaabkii Ilaahay bay leef ku tuurtay intay diinta cayday. Taasaa la hadlaysaa, waa naag dhaalan, waxba u dhiman baan isiri. Qooqaagii yaraa eeriyatayna waa tii uga yeedhatay Xamar ee afartii habeenu Garowa kula seexday. Ila ma qancin karo odaygeeda xun ee harwashaysanay. Waa islaam iyo gala.
Howlaha kala qaata inaad eran. Inantaasay qaadayeen qofkaa ugu qoran tahayeen. Aa qaado cawoy, Umu Cawo miyaa qaado, Umu Marwo qaado.
Uma Marwa weeyaan. Maxay ahayd horta maanta? Wallaahi Qadaqara mar waa ka naxay. Waxay ahayd waxay ka hadashay Fadxiye Cabsiye, waxbay ka hadashay inay mowjadii ay ka hadashay kala hadasho bahayd, laakiin inay caytamka intaa laaleega dee, inay qabiilkii cayda, inay reerihii cayda, inay cayda waaweyne. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Allaha ka cafiyo, cay waaweyn bay ku caytamaysay. Ilaahay horta ha ka dambi dhaafo, laakiin sida ula hadashay mutacalimada ahayd inay ula hadashay ahayd. Fadxiye Cabsiyena waxaan u malaynaya inay iskala yara kaftamaysay mooyaane, uma malaynaya inay xumaan intaasoo dhan ka ahayd. Tan qooqaagaa usoo hadhay, Qadanqaran ha cafiso qooqaaga, waa sax inuu iska cafiso way tahay, oo qofka biniaadamkii inuu wax cafiyo way tahay, laakiin in wixii inankeeda yaraa lagu sheegay inay kasii inay ka hadhamay ahayn. Wallaahi waa ka naxay maalintii. Waxaa kula inanka yaraabaa jirkeedii ku dhegdhegaya dowladda Itoobiya. Markaa tagtay Puntland waadiga arka waa lagu dhegdhegay. Anu Qadaqaran taageeraanu haan jiray awalkii hore, laakiin wallaahi imika waa ka naxaa, caruurteeda xataa ka naxaaba, hooyadii oo qaawan 90
Caruurteedu way bahdilmeen, dadka ma dhex galaan.
Wallaahi wallaahi bilaahi.
Gurigay ku wada xabisay, way wada dhaandhaameen. Caruur bay noo haysaa, annaga wayna bahdishay.
Wallaahi Qadanqaran waan ka naxaa imika, wallaahi ilmahaasaa ka naxaa xataa, caruur yaroo masaakiino maalin kasta hooyadood qaawanto, aroos taagantay, mudhiyo
Naa caruur yaryar maaha, waa 40 jiro ee iyagaa rag jilicsana, waa 40
maame caruurtu wallaahi caruurtu way yararta, caruurtu ma waaweyna dhalinyaro.
Ma yaryara walaala, caruurtu miyaanay ahayn kuwaan garanaya 2005-tii ay wadan jirtay? Ma ninka 2005-tii jiray dhowr jir haba yar walaal.
Haye dee walaa, hay imika waa dhalinyaro, caruurtu waa dhalinyaro weli.
Dhalinyaradu miyaanay 10 jirkaan yeeli karin, 10 jirkaan yeeli karin waxay raggan yeelaan.
25 jiro miyaa ka yarta? Caruurteedan inanteedan iyo inankeedan ay Maxamed leedahay waa dhowr iyo 20 jiro waaweyn.
10 jirkaan yeeli karin.
Naagtuma naag yar baa kontonkiiba madaxa la gashay.
Maya, horta iminkaan waxaba ka
Kotonkee
Inay Sacad Muuse mara isu gubto, mara raggooda cayda dee maaha oo dadkeena bahdisho.
naxaaba. May wallaahi waxaa ka naxaa qaawanaanta meel kastay taagan tahay, way
Carruurteeda iyadaa bahdishay.
Maxay naga ciili habarta Satada ee berigii horena jaariyadda ahayd ay ciili ciili gabadh guri ka dhalataa dad ciishe.
qaawantay ooshana. Wallaahi bilaahi tallaahi inay soo qaadnaba maaha. Qadaqaran Allaha soo hadeeyaba, hadays Ilaahay hadaysa loo weydiiyo, hadays Rabbiga raxmaanka ah loo weydiiyo gabadha. Wallaahi bilaahi cay xataa wax lagagama qaadayo. Allaha soo hadeeyo oo reerkeeda iyo ubadkeeda Allaha tuso. Fadxiye Cabsiye laakiin waxay odhanayso iyadoo asturan bay iska tiraahdaa. Iyadoo waxay hadday wax jafaysana iyadoo asturan bay jafi, hadday wax samaysana iyadoo bahalaysan bay jafi. Inkastoo miidiyahan uu balaayo yahay oo shaydaan yahay oo balaayo oo dhan ka socoto, haddana qadaqara wallaahi Allaha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeey isaga casaawaje. Qada geesinimo meel umay soo marin. Qofka geesi soo qorayow, geesinimo meel umay soo marin. Islaam weyn oo sodoha oo qaawan oo Ilaahay wixii uu nacdalay samaynaysaa, qaawani Rabbigu meel uma soo marin. Allaha soo hadeey isaga casaawaje. Anu intaasaa kaga baxay. Maamada Khadrana waxaa leeyahay oo ha dambaabin, hadal adag baa tiri oo qooqaagu ayaa daba maray oo iska daa, ayaanu Ilaahay kugu cadaabin, iska dhaaf hadallada aan leenahay aanu yar fiirsano, waayo waxbaa dembiga aakhire ku cadee la odhanayaa. Marka hadallada waaweyn inaga daayo, maadaama iyadu shaydaamata inaguna yanaan shadaadiin ka daba noqonin. Waan ka baxay walaale, u dhiib qof kale.
Haa walaal, maya, taa waa lagu wada xantaa, weliba wax ka xun baa lagu xantaa. Maama Malyuunoo Hargeysa marti ku ahayd baa ka yaabtay oo waxaan ku uri daqiiqada ku aragtay ma qarsato, dariiqa dhexdiisay kala haysaa habartaasi. Waa baastarad weeyi, raggeeduna waa dayuusiin. Waxay tidhaa way qabaa hadduu jiro oo cidi qabto, anagu de garanba mayna inay wax cidi qabtaba ee wax caynkaas hade wixii qabaa edab buu yeeli lahaa. Maxay tahay naagtan laleeyahay waa la qabaaye, haddana ninkii ag maraaba ftada faraha dafka siinayo? Islaanta dariiq kastaba dabadeedu taallo, aniguna cidi qabto u malayn maayo. Waxaanay dhashay ee la sheegaana inay iska sun iska cabaan baa fiican, because de adduunyada nololima taallo walaalo, ama ay dee wadanka iskaga tagaan wadamada dimuqraadiga ha tagaan.
Wallaahi waa ka naxaa caruurta. Wallaahi wallaahi waa ka naxaa, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Haa. Waa ceeb adduun baa dul taalla raggaas. Hadday rag yihiin aan anagu naqaanay 30 jira yihiin, dee habarta inay xidhxidhaan baa fiican.
Inaa lillahi raajicuun, inaa
Ama maxay habartan meel walba kala haysa dee habruhuba inaad waa wada inaad yarkaadii aan hadlay macaana yara sug.
inamada mid baaba masaajid tujiyaa la idhaahdaa.
Habruhuba waa wada youtuber, maxaa dhadayay, iyagoo hagoogan bay iska hadlaan oo sodohaa oo gurigooda dhex fadhiya, meeshay booqanaysa qaar kaleba way la socdeen. Maxaa iyada ay isla kala qabqabataa ee la korkortaa raggee? Waxaan ku ilmo yaroo walba ay naa wax dhibatay weeye oo yaan cidna aan dan kala hayn oo aakhira ka quusatay oo adduunka caruurteedii bay u banayn lahaday suuqii, inanteedii baa meelay adduunka kaga ciishta lahaa, inanteedii baa hagoogan yaa arkay, inanteedii baa hagoogan baan ku iyadina waa iskala haysaa iyadoo 60 jir ah. Akhas akhas naiga kaxee lagu dambaabi maayo, taa waaba cibaada wixii la idhaahdaaye.
War salaamu calaykum.
Inaadeer ku socon. Wacalaykum salaam, ku soco inaadeer.
Inaadeer waan idin wada salaamay dhammaantiina kowdhe. Horta gabadhan maxaa la dhahaa la qadanqaramaynayo, cayda waxay u moodaa iyo markay afka sida libaaxa u kala taagtaagaysa inay qurux badan tahay iyo markay isqaawinaysaba. Qaawanaantuna dadka waxay lagu qaatay kolleyba qofka hadduu isqaawinayo inuu jidh dadka ay ku raaxaysanayaan uu soo qaawiyo.
Haa, dee qurux meel un kala ahaato.
Addoonka Haa, addoonkan laysku dubohaadhay ee aad moodayso maxaa la dhahaayey ee haamihii islaamuhu caanaha ku shuban jireen, horta inay dadka caydo oo maalinba waxaan ku idhi dad kusoo kala qabato waa caado ay leedahay, ceebteeda ma aha. Inankii yaraayay shalay loogeyd sidii loogeyd u galaysay bay maanta laabta gashanaysa. Inankani waa nin weyn oo qaangaadho 20 jira, diinta u banaysay inay laabta gashato oo iyadoo qaawan uu taataabto oo waxaan ku idhi sidaa naasaha iyo candhadaba u saaro.
Oo walaal, ma mid bay dan ka leedahay? Candhadeedaba ummadda Soomaaliyeed baa lagu dul waraa meelay marayaan be. Candhadeedaba waxa weeye waa xadhiggii iyo qofkay aragtaaba waxaad moodaa dhar xadhig lagu warayo. Ummadda Soomaaliyeed baa lagu dul waraa kii laag maraba mayada damba kale.
War waa wax dhimatay weeye, ku dambaabin wax dhimatay weeye, wax dhimatay weeye oo cidna ma matasho, qaranna ma matasho.
Adduunyada Ilaahay aqoon baa kugu lab.
Qarankii ay shalayto kusoo caanbaxday albaabada ballaqana wataa u tagtay nimankii ay shalayto sidii loogeed u caayaysay wixii loogeed ku lahayd. Dhagaheed iyo afkeeduna isma maqlaan. Qaranka Somalilandna ma matasho, qabiilka ay tahayna ma matasho, cid allaaliya ciday matashaana ma jirto. Diracanay ku faanaysay leedahay $2,000 baan kala baxayna, waa beenteeda, kadaabad weeye, Ilaahay ka go'day. Maxaa la dhahaayey odaygan xune ilkaha yaryar ee meesha hadda joogaa dee wixii ay uu siiyey dadka dhididkoodii iyo xaqoodii dee hadduu meel ugu shubay Dee aakhiray ku ololeysaa, adduunkana waxba kuma haysatee. Wataa foosha xune camanka waaweyn ee caloosha iyo cirbuhuba dusha iska saaran yihiine, yaynaan ku dambaabin waxa wejigeeda inaga qariyo.
Lacagtuu siitii laysku laayay maynahina balaayadu ka dhacday, Ilaahiyo nebiga lagu caayay. Intuu kalaa lacagtu waa tii laysku laayay berigii caydaad ogeyden ka dhacday.
Idinka ayaa ka daran buhi qofkaasi. Maxaa idinkaga annaga waxaa naga galay? Lacagtaanu leenahay, cashuurtaanu bixinaa, dhaqan xumay nala dhex joogtaa, caruurtay noo dhashay bay qaribtay, bahdishay, baabiisay, qayrkood ka reebtay. Waa sharmuuto, sixir iyo basaasnimay nala dhex joogtaa. Waxaasoo dhan baa naga galay walaalo. Daarood bay qabaa, hadduu qaba may u tagto? Maxaa guriga iyaga dhigay? Inanka iyagu walaa 20 sano ka hor buu furay, ma garatay? Mayna dhaafto dee, naag walba waa la furi jiray. Maxaan dhex taagana dhex dhigay sharmuutadu?
Naarun iyo yaraadey way ku shaqaysataa daaroodnimada. Iminka gabadhu berigii hore ilbax may ahayn, iminka way ilbaxday. Waxay ogaatay hantida sida loo keeni karo, sida loo shaqaysan karo.
Weli ma ilbixin. Weli ma ilbixin.
Wallaahi.
Cay abdheeda inantaa Yaasmiin tiri calooshii Ciribahaysa saaran bay tiri, waa cayb abdheedaba.
Maya, caydan mooyaane.
Waaw.
May, caydan marka laga tago, laakiin berigii hore walaal gabadhan hanti may raadin jirin. Iminka lacagtii laakiin xaaraan tahay bay barato. Wallaahi iminka waa reemilaad meel kasta bariiskeeda ka ridataa.
Way malafsanaysaa dee, xaaraantana waa lagu ololaa. Midda kale dadkan le baa la yaabay qarankeedii bay, maxaa qaran bay dan ka leedahay walaal? Ma qaran bay dan ka leedahay? Jirkeedii baanay dan ka lahayn.
Meel kasta Labada daarood kaxayni.
Jirkeedii baanay dan ka lahayn iyo dabadeedii baanay dan ka lahayn. Ma qaran bay dan ka leedahay?
Runay.
Inna lillahi wa
Labada daarood bay kaxayni, waxay tegaysaa Puntland bay tagtay, way kaga soo ridatay. Isaaq markay joogtay Sacad Muse ishayaan, inamadeeda keensanaysaa, odhanaysa hayaay habrawaley anaa idin haya. Markay joogto Garxajisna waxay leedahay anoo Sacad Yoonis, Habar Yoonis. Habar Jeclana waxay leedahay waa aniga qoqaaga haya. Meel walba bariiskeeda ka ridataa iminka, laakiin berigii hore cilmiga ma yaqaano.
Meel walba bariiskeeda waa bahal Dhimatay. Waxaan bugura xayawaanka waraabaha la yidhaa, maaragtay, xaafqaadka waxba aan dhaafin. Caloosha qaad, madaxa qaad, hargaha qoyay qaad, saamaha qaad, laf guri taalla qaad, waxba dhaafi mayso. Acuudi acuudi acuudi. Na waa ciyaaraya, waan baxayaa, bal ku socda hadda soo kaakaabiyo inaad hooday qaado, hoodo qofkaa la yidhaa qaado. Hooday ma joogtaa?
Lacagtooda ku caanamaashay, lacagtiina way ka joojiyeen. Haa, waxa weeye walaale, annaga hadday dee nacayday watii dee isku kaayo gubtay walaal. Haabul gaastis may qabatiiseen walaale, haddaanay wax weyn halkaa kasoo arkin. Hahey, waxa weeye habartan waa aakhiro. Haa, xabaale ciid baa deeqda walaale, anagu deeqi kari mayno. Hahey, habartan xune xaarkii xaarka waxa weeyaan dakhare dakhare, haa, qadan dakhare Silimoon nationalkii waxaa lagu noqonayaa 2005-tii. Gacan golofasyaa la gashanaya walaale, waa la iscaayaya walaale, la isday waa. Marka dadku waa inay iswada caaya. Habar baakhada, khasiisada, muxishootaa, saaxirada adduunyada ku quruntay. Waatii maama Malyuun tiri xaar xaar baa ka uraayay oomay xaarka iska meedha walaal, saabuunna way taala.
Aste waxbay samaysaa baa la yidhi, waxbay samaysaa ninka iskale tiyaatarka ka jooga wax ku sameeya qasaqana wax naga dhaaf.
Absolute, absolute, theatrka haa, weliba
Qofkan la yidhaahdo waxbuu qabaa, miyaanu reer ka dhalan?
Maya, markuu ogaaday
Qofka la yidhaahdo waxbuu qabaa waxaan u malay waa oromadii meelahaas af Soomaaliga baratay baan u malayn, maaha reerkay ku sheegto way ku tuugsataa.
Waxa weeyaan aan kuu warrama qaali, markii wiinanku ogaaday waa kii dalaaqay dee, na naga tag buuri dee, waxaa nagala tag baaldiga noqday eed cid walba u dhibaysay, xaaraanta waxba kaa ahayn, halkaasuu isaga tuuray, ma garanaysaa? Waxa weeyaan walaalo, habartaa baakhada sharmuutada ah ee reerkan inta xagga safartana kodhee dumaashibaynaa tahay. Dumaashidee walaale, dumaashidee waa la furay walaala, nin daarada ka dhaqleeya hadda walaale oo macamijaha la galaya madaxa dee waxba tari maayo, laakiin ilaa madaxa haye ceelkii Bardaale weeya habartu. Marka waxaan idiin sheegayaa habartan kala urtay, kala quruntay, doqontee fadhiida isku haysata, afkasay leedahay de naag wax baratay ma isqaadqaadi karta? Naag jaahilada halkee tegaysaa walaalle? Walaalle, halkee tegaysaa walaalle? Naag waxba barano jaahiladii, waxbana qorin, waxbana akhriyin. Adduunka qofku xitaa markaad weynaato waxbaa la bartaa. Adduweynaha marka la yimaado waxbaa la bartaa, buugii qalin Baa la qaataa, waxbaa la qoraa. Markaas waxaan ku ii dadkaa la isweekeysiiyaa, dhinaca laga raaca. Walaala, dhibkan jiraa muxuu yahay? Waa islaantan iyo maalintii la arko qaawa haysa oo sharmuut amitiya. Halkii majeerteenka adag markay caayaan badhaan, waxay dhahaan sharmuuta bay dhahdaan, moogta waa sharmuuta. Cayam dheeda inantaa Yaasmiinna keento, waxay tiri caloosha iyo waxay tiri cirbaha isa saaran, beenna maaha. Ayada cagaha gaagaaban lee diidilaadi weeg diidilaadi kii la jiray.
Ay power ay ku darso. Hadday sharaf leedahay ama qurux rabto, horta raggeeda may bahdisheen. Intaan dowladaba loo gelin iyo dad kale, ila dadka kale tolgu waa un reer Somaliland bay ka mid ahaan lahayd oo dee sideenaasoo kale. Marka intay tagto dhulkaa naagu isku soo qurxiyaan, markay daadaa gaadhaan, dee waxaan Ilaahay ka yaabayn, way isqorqoraan. Marka cuntadana way iska yarayn lahayd habeen walba ay cunayso. Cagahan iyo waxaan buqbuqay iyo arladan marawaxaduunba imika ku nooshahay. Dawaa ismariso, marawaxad loo dhigo, hadalay hadasho, labisay marsato, dirac baacweyna diracay sheegaysa leedahay 2000-na way iska faanaysaa. Diraca ugu qaalisan Hargeysa waynu tagnaa, waa joognaa.
Ku yaala diraca 2000.
Dee waa beenteeda, qadanhooda iibisaa 100 bay maanta xitaa waa 100.
Meelaha qaar Hargeysa $20 baaba la siiyaa diraca meelaha qaar.
Ee wallaahi Hargeysa dhexdeeda
Wallaahi meelaha qaar $25 baa diraca la siiyaa. 150 haboon deeqa u qaalisan, 180 buu
ama 250.
Dee berigii hore hablaha Sacad Muuse haboon deeqa ugu ballamin jiray, way kasoo labisan jirtay khamiis kasta, ma garata? Waa loogu ballamin jiray. Berigii annaga noo niikin jirtay,
Cagay leedahay kama baxdo. Maanta markay ku jirtay leefka alaabta way ku qabatay alaabtu alaab lasoo gifti bay ahayd, alaabtu way wada xirxirnayd maantadan.
Markay annaga noo niikin jirtay, dee la kiraysa u niikisaa, wallaahi billahi. Waxaad moodaa Masaari baa jirta la kiraysta, moogta, aroosyada ka niikisa, tii baad moodaa halba halkii niika ka shidantay ka niikisaa, moogtay. Markay annaga noo niikinaysay haboon deeqa noogu ballamin jiray, khamiistii kasoo xidhan jirtay labiska. Kaas
Ma aqoone iyo idinkaa ile bare iminkana iska reeba naagta dhulka naagaan Sacad Muuse u naaqudaynaya. Waa dumaashideen, dumaashidiin mahe, waa dhiskas, waa naag.
Dumaashina nooma aha annaga walaalo. Afartii qof ay noo dhashayna waabay bahdishay, maba kaftami karaanba.
Balaaya
Afartii qof ay noo dhashayna, dhagayso walaalo, afartii wiil ay noo dhashay maba kaftami karaan, raggaba laba mid ahaa. Way bahdishayba dee.
Wallaahi waa
Mid waliba wuxuu leeyahay hooyadaa baan futada faraha ka geliyey. Maxay inamada yaryar ma dhex geli karaan facood walaalo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, inanka yaran 20 jirkii iyo ama 25 jirkii ama dee 30 jirkiiba, inankeeda weyn waa 30 jir mikee walaalo quruxay. Markuu maxaan dhadayay inamada dhex galo ama uu maqaaxiya u qayilaata gasidhaa, mid hooyadii maalin candhada qabtay ama hooyadii futada faraha ka geliyay ama ay maalin hooyadii dul kortay ama hooyadii maalin waxaan ku idhi salaaxay, miyuu la kaftami karaa walaal? Muxuu odhan karaa? Ilaahay baan kugu dhaashiyey, muxuu odhan karaa? Ma hadli karaa? Ma kaftami karaa?
Wallaahi haddaan anagu reerkaa nahay, waan ceebaysanahay.
Sharaftii bay ka qaaday dhagayso, sharaftii bay ka qaaday, way bahdishay oo qayrkood bay ka hoosaysiisay. Waxba annaga nooma hayso walaalo, waxba yaray nagu meeraysan.
Waxba nooma hayso.
Waxa qabay sheegaysa ha raacdo oo hana dhaafto dhilada sixiroolayda.
Kuu waramo.
Maxaa nagu meermeeriyey?
Ninka la yidhaahdo Christian Dior ee Faransiiskii cadarada sameeya. Christian Dior cadaradiisa qaar qaaliyaa jira, Afrika lababa keenaba cadaradiisa. Haddii ay wax iibsadaan naagaha madaxda markay Faransiiska tagaan kasoo iibsadaa. Laakiin in adeero uunsi $500 ima ka jiraa? Aynu kuba laabane, Khaliijkaba aynu tagno, miyuu ka jiraa? Ilan Dubay waynu tagnaa, waynu garanaa, waan ka shopping garaysanaay. Miyuu jiraa dira ana uunsiga ugu badani dee $100 ma gaadho? Waa maya. Iminka uunsiyo udgoon baa jiro, aad u udgoon, oo qaarkood uunsiga qoyan yahay sida cuudkoo kale ah. Maxaa la siiyaa? Ilaa waxay kaa siinayaan ilaa 180 dirham, waa ka ugu qaalisan qaalisan qaalisan, ilaa 180 dirham, ilaa 190 dirham lacag ku dhow buu kaa siinayaa. Maxay noqonaysaa? Waa 150-kii dollar amba ilaa boqol iyo meelaha $30 way iska soo noqonaysaa. In adeer uu cuudka maad aragtay 500 doolara ma aakhira looga soo dhiibay walaal? Waaba isweydiinayaabe hayey.
Naadhe, dee inaad naagta iibsatee dhagayso, naagta iibsata iyar suginaad mudaay, naagta iibsatee lacagteeda la baxdaa, waxaasan haystaa ma tidhaahdo. Bahal dawarsatay oo u qaadan la in diracay xidhatay unbaa odhanaysa dee waxaasaan xidhay walaal.
Maya, habay iska soo iibsato.
Dadka haystaa, way xidhaan.
Labada kunba ha siisatee.
Hadday doonaan maba xidhaan walaal, dadka wax haystaa waxaan wax weyn diracan iyo waxaan dee fiqiirka malaa ka qaylisiinaya wax diric barada dee oo labis barada.
Maya, labada kunba Rune. Maya Runey, ha siisato hadday rabto labada kunba walaal. Ilaahow 5,000 oo doolarna ha siisato, laakiin sharaf dhac Maanta yacni in caruurta iyo reerahaas haysataa.
Run uunsiga shugri dheer la yidhaahdo waan iibsadaa, shan xabaan qaataa markaan baxayo.
Maxaa Caruurtaasaaba ka daran maanta nolole.
Xabadda maxaa layga siiyaa? Shan iyo labaatan doolar baa layga siiyaa xabadda.
Waxay sheegaysaa lacagteedii wixiida.
Labada xabadood waxaa layga siiyaa $50, afarta xabadood $100 baa layga siiyaa. Waan qaataa. Walaashay ila degan iyo hooyada iyo waxbaan u kala dirdiraa. Waxaa $25 baa Hargeysa laga siiyaa. Doorkii imika ugu dambeysay soo baxay waan soo qaatay, shan xabaan soo qaatay. Maxaan kasoo laabtay? Imika wiiya yaalla. Maxaan kasoo maqanay? Waa 2 bilood iyo dhowr cisho waxaan kasoo maqanay soo
Shukri dheer miyaa tidhi?
Shukri dheer, shukri dheer.
Shukri dheer anaa ayay shukri dheer ma taqaanaa? Waan samayn jiray.
Wallaahi
Waan samayn jiray gabadha samaysa. Wallaahi xaafadaha
Ma hadlaa in yar ma Inaan hadlo.
Shukri dheer. Shukri dheer in adeer 20 waa $25 baa layga siinayay.
Suga dhamaysa.
Waxaan soo qaadan jiray shan xabadood ilaa lix xabadood baan soo qaadan jiray. Aayadayo halkan degan hooyadayna waan uga diri jiray. Walaalaha ma door kan aniga walaashay baa qaybsaniya gabadha walaalkay bes. Afar xabaan soo qaado, $100 baan soo siistay. In adeer waa $25, kaasaa ugu udgoon uguna qaalisan. Caagaga waaweyn bay ku keenaan.
Allah waa farsamo yaqaan islaantaas.
Nimanka suuqa hoose, nimanka suuqa hoose maaragtay, waxay ku keeneen caagageeni, ma garanaysaa, barmiiladii biyaha de lagu cabo wadankeenii ee daboolma ayay ku keenaan. In adeer markuu sidaa u keena wiila soo hadla, inankan ka qaataa waa qoladan jilmada keenta. Waan u tagaa, boqolkaas iga Haddaan lix qaadanaya 150 bay iga qaadaa.
Waa la yaqaanaa.
Imika shukri dheer waa laga yara fiican yahay. Sideed Waa laga yara fiican imika shukri dheer.
Anuu shukri dheer uma sii garanaya weli.
Berigii hore aad u fiicnayd, imika waxa ka fiican magaceedii.
Way gabowday walaal, imika waa
Haa, waa laga imika waa laga yara fiican.
Hadla baliyari suga haddaba waa
Waa laga joojiyay hadda, dhakhtar baa ka joojiyay inuu unsiga samaysa shukri dheer hadda waa la
Haya, hadla dhamaystira.
Haye walaale, waa dhammaantiin.
Horta may maqlaysaan?
Walaal, inantan inuu yara dhiibno ku soco inaad raaya inantan hoosaay.
Dhammaan horta waan idin salaamay, si sharaf lanoodii soo qabateen, sheekadiina ay soo jiidatay. In yaroo iga dhex buuxaysay baan rabaa bal inaan halkan ka hadlo. Labadan dumara markaan dee xaqiiq u fiirsano, dee maskaxdeena saliimka la kaashano, naagta Fadxiye Cabsiye la yidhaahbaa ila saxsan, waayo waa waaye arag qurbaha iyo maxay hedey dadku lacagtasay ku sameeyaan iyo lacagtasay ku bixiyaan bay wax ka taqaanaa. Gabadhani la yidhaahdo Qadan horta waa midda koowaad, ma shaqaysato, mishaar meel ugama soo dhaco, ganacsi male. Waxaynu ku baranay TikTok iyo niiko ay halkaa joogto. Labadan sano oo Cabdiraxmaan Cira hayo waxaa isbedelay ee guri laba dabaqa iyo gaari 200,000 ah. 200,000 wasiiradan wadana xagee ka keentay? Lacagtii waxay la cunayaa cashuurta bili-aadanka ee geedaha fadhiya ee caanaha iibinaya, hadhuurka iyo garowga suuqa la fadhiya laga soo ururiyay. Taasina kuuma fiicna, xaaraanna weeyaan, waana la wada arkayaa inaad ninka ku qabaa waa nin yaroo abaskuulo reer Jigjigaada oon waxba haysano, shalay kira aad ku jirtay. Halkuu ka keenay gurigu?
Goday buu ka shaqeeya weliba, goday aan kuugu daray.
Haa, maanta de hadduuba nin ogaadeenayaho kilarka soo boobaya. Haa, abskuul waxay ka tahay Jigjiga, waa naqaanaa, waxna kama haysato. Shalayna ina yaroo iska baaga muddo ay ahaa, guri kira uu ku jiray ay ku jirtay. Midda labaad waxaan isweydiiyaa, afarteeda ragay u dhashay saaq maxay afarta daarood, saddexdan daarood ugu liidaa? Niman baan dhalay, maxay baan dhalay, kuwanba mayna dhalin. Sootan dalkoogii joogta ee dalkoogii ay kuwan ku dhex korayaan ee dowladoodii cunaysa ee boobisa, maxay nimadeeda ugu liidaa? Waa midda saddexaad. Lacagtan ay ku baashaalayso de waa lacagtii dowladda Somaliland, layskamana indhatiraayo. Dadkana xaq bay u baahan yihiin in la xaq sooro. Caruur agoonaa jira, hooyooyin gaajoonayaa jira, hooyooyin aan waxba haysan baa jira, kuwa duruufaysan baa jira, kuwa guryuhu ku dusan yihiin baa jira. Dirac baan 2000 ka bixiyey, gaari 12,000oona waan wataa, 200,000. Waxaas aqliga wax galaya maaha. Dadka reer Somalilandna waxaa leeyahay, dadka masaakiinta hoos ha loo eego. Dadka kolba markuu nin adeerka yimaado meeshan ku dhadhac fulaynayana ha laga qabto. Dowlado horaa soo maray, gabadh sidan u kala dharagto u kala faraartay anu maan arag. Intii madaxweyne soo maray dee nin walba nin baa kasoo jeeday. Hal gabadhoo dharagtay oo maalintay soo fadhiisatay diyaarada ku gooshgooshto maan aragni. Waa maya. Gabadhan waa tiktoker, tiktokna lacag lagama sameeyo. Markaan waxaa leeyahay, Qadaneey, lacagta dowladda daa, lacagta masaakiinta daa, shaqayso. Haddii wax lagu siiyana dee bal dadka kun kun iyo laba laba boqol iyo baa kasoo gaari jira, bal intaan ku qanaco shantan boqol iyo laba labada kuna diracaa naga jooji baan leeyahay. Marka gabadhaas ani Fadxiye Cabsiyaa ila saxsan, xunna waa loo sheegay, caay iyo futa Iyo siil iyo wax laysku soo caaya waxa ma tirto. Runtaa lagu sheegay, dhulkana waa lagaa taagay dee, ama qaada ama iska daa ama xaaraanta isku gurdhaa, walba waad buurneed, waad kusii ballaaran. Waa niga baxay walaal.
Aad iyo aad.
Armo Diracu armo 200 yahay oo 2000 ahayn ay ku hilmaamtay.
ku kacay inta Alma. Ku socona.
Ba ahaado maanta.
Konton waa 150.
Maya, duruc wuxuu dooni ba ahaado, laakiin qadan
Caadi bay u tiri.
Ee wuxuu doonaba ha ahaadee, waxaa lala yaabay sida ugu haliilaysa xaaraanta iyo xoolaha ummadda, sida ugu dhacday baa lala yaabay.
Gaarigay isku soo sasawiraysay.
Xooluhu soo tay diinta ku caayaysay maaha walaa idinka idinka yaaban.
kale- Midda kale qadan.
Xooluhu tii la isku laayay diinta Ilaahay lagu caayay mayn ahayn, matuu kale ahayd horta?
Horta qadan.
Maalintuu madaxweyne saa u fuulay bay qadan qaran bisinka dowladda inay dadka ka xigtiis moodaa.
gabadha inta Cira isku waalwaalaysaaba gebi.
Haa, wallaahi.
Gebi hore saan
Weji kalaabay la soo baxdayba gabadhiba waxay ku leedahay ba laangaabad yahay.
Gaabad baa.
Laangaab baad imoodaysaa.
Horta Farxiyo Cabsiye ma bahashiba?
Ilaahay yaa goyi kara waxaa la kalo Farxiyo Cabsiye weligeed qoladeeda ma wareysan. Caawa la sheegay.
Farxiyo Cabsiye ma habar jeclaa?
Habar jeclo tahaan u malaynayaa, habar jeclo.
Habar awal waa habar awal, waa habar awal.
Waan gaabad yahay.
Wallahi
Habar awal baa.
Haa.
Ma garanayo.
Haddaba waynu falanqaynay, soo maaha? Haddaba arrintii laga lahaa ee nin yaroo siyaasadii ma ku tuura, waad xidhaysaa qolkee.
Ku tuuranayo, ku tuura.
Arrintii haddaba arrinta laynagaga jeedinayaan idinka dabageynayaa, dhagaha fura. Arrintan arrin baa laynagaga jeedinayaa. Waxaa laynagaga jeedinayaa maamul goboleedkii uu qaatay. Waxana waa filin laynoo soo dhisdhisay, ereygana waa la dhiibay. Walaalayaal, amba diida amba yeela amba qaata, arrintan waa la soo dhisay. Arrintan waxaa soo dhistay xukuumadda lacag ku bixisay nimankaa meesha jooga dhugdhukuran. Odaygii baa wuxuu qaatay maamul goboleed la yidhaahdo Waqooyi Galbeed, amba diida amba yeela.
Ka warramayna kaa xalay baynu
Walaale, wuu qaatay, wuu saxeexay, wuxuu la kulmay Xasan Sheekh buu la kulmay oo uu yimiday. Arrimahana lagu qarinayaa isu jawaabka la isu jawaabayaana. Waxaad ogaataan inay meel dheer ka yimaadeen. Sheekadanna waa sheeko meel dheer laynooga keenay. Inaynu falanqayno oynu wakhtiga gelino oynu qaylino waa tii laynaga rabay. Hahey, taasa laynagu rabay. Habartanna waxay bilowday qaylisaa, ay mikrofoonka qabsataa marka wax la qarinayo. Ma dowlad baa dowladda arrimaha ay gelaysay localka ah een internationalka ahaynin? Maalintay dhacayaan dumar naasaha isu jiido. Maalintii hore ee xolaaqii waatii ayaan satawacayday, waatii ayaan kasoo jawaabtay, waatii buuqa laynagu jeediyey. Maalintii kale waa kii Maxamuud Xaashi inoo soo fadhiisiyey gabadhii yareed xiis taa laftirkeeda waxbaa laynagaga jeedinayey. Howlo badan baa socda, dalka dab baa la geliyey, waa la baabiinayaa. Innagana halkan aynu fadhina la doonaya in dabata isu jawaabno. Haa, reerkan Yusra Hartina sideedaba way ballansan yihiin, ballan bay qabaan, wacdi Allay soo wada mareen inay maad aragtay ayagu dadka caayaan, cay afxumay wax moodaan. Habartan iskala qaqabanaysee, afka qalqaloocinaysa, jaahilada ahee badowtinimadu ka muuqatee, dhuuxeega iyo lafaheega badowtinimadu sheegayso. Walaal, waa loo soo dhiibay, waana barnaamij ay wax ku cunayso. Wadada Hargeysa iyo Muqdisho isku xidhaysa la dhisay ay qarinayaan oo ay leeyihiin ina guuxaabaa la marnay, la marnay ma jirto. Waa wado la doonayo in cagaf inta la geliyo oo aan la dhisin, ciidanka la soo mariyo oo halkaa iyo Dayniile kasoo gala. Markuu Dayniile halkaa kaga soo dhaco, uu Dayniile soo galo, halkaa wuxuu kasoo gelayaa Etoobiya xuduudeedii, halkaasuu ka imanayaa. Sidaasaanu maad aragtay kusoo gelayaa magaalada Hargeysa, waana ciidankii la doonayay in lagu qabsada Hargeysa. War waan idin salaamayaa. Sheekaduna intaasunbaabay daarnayd. Innaga laftirkeennu xaraabo yar baynu ka helno, islaantii waynu ku yara caycaynay jaahilada ahayd. Ahey, ahey.
Anigu mid haddaan ku darsado Mid haddaan ku darsado, anigu
Farxiyo Cabsiye waa habar jeclo.
Aad iyo aad.
maanta waxaan odhan lahaa islaantan ha lagu kaco. Wallaahi islaantan qaawan ee shaydaamada ah ee mucjisada noqotay, caruurtii reerihii ceebaysay, ha lagu kaco. Xijaab haynaga xidhato, waxay caayisaba dambahaba iska caydabe. Waa ka baxay walaala.
Dad baaba nagu socotee, ma wadan fayowba?
Su'aal baan weydiinayaa hablaha, ma idin
Anigaysi sugala waa lagaa soo horreeya inaa saarnaay.
Kuwiinayna weydii, kuwiinayna weydiisay.
Meel baan yaro gelayaa, meel baan rabaa inaan yaro gala, ii dhiiba.
Hayena weydii.
Abaar baad dhegeysanaya, hoos idinka dhegeysanaya. Inaan soo qabsado ma rabin oo hadalkiina idinka qaso, laakiin su'aal baan rabaa macquul ah. Hana xanaaqina, hana qaylinina. Anigu mana caayo dadka, dadka ma caayo, cidna dhibaato ma geysto. Laakiin waxaan leeyahay labadan hablood ee isku dheganaaya, midna habar jeclo tahay, midna habar Yunista, anigu ma garanayo sababaad weli ugu kala hiilinaysaan, aad u kala dhex gelaysaan, maadaamaad habar awal tihiin. Anagu ma dhex gallo markay habar awal iyo islaynayaan Garxajis, maxaa leeyahay, iyo habar jeclo ma dhex gallo.
Waxaan isnidhahnaa de waa laba qof oo idiin siman. Marka keliya aan dhex galnaa waa markaan kala celinayno, aan leenahay na walaalan istaaye, aanu si labadoodaba is caqli celinayno.
Aduu labada teebaad xigtaa walaalo?
Ya.
Labada teebaad xigtaa?
Aag dhegeysta, may anu su-aashaasaan idin weydiiye, ka jawaaba. Maxaa idinku kala
Maya, idinkoo ayaa la kala Ayaa
Ayaa tahay walaalo? Inaad mudka yara gala amu.
Waa inan
Aniga qabiilkaygu eeg, anigu mabaan isqarin ba, qof la qariyana mabahi, waan ka weyne, waa la yaqaanaa inantan hablaha inanta Runiya Raad soo ma tihid?
Waa Habar Yoonis inantan, waa Habar Yoonis.
Oo Runiya Raad way taqaanaa, anuu imaan jiray. Marka waxa weeyaan
Habar Yoonis baa tahay walaalo, waxaan ku haystaa war jeclahay bal ku soco.
Haa, waliba qadaqaran waa habarirtay, ma garata? Qabiil kaleba halkaas iska dhig, waa habarirtay laxmi, ma garata? Anigu weliba caruurna way idiin leedahay, dumaashiyaal baa u tihiin, inaa ka xishootaan baa qurux badnayd haddaa xataa
Anagu uma nihin walaal dumaashiyaal reerkay leefleefto ay bahalkooda ku faanto ay saa u walqinaysaa u dumaashiyaale.
naba horta yara kaadi
Annaga inanka iyaga way kala tageen, anagu khasbine arrinta kale ka hadal walaal.
Ex dumaashi walaal, ex Dumaashi baan ka hadlayaa, maadaama caruur idiin dhashay, ex Ex dumaashi bay idiin tahay, hadda karantiya noqonin, iskaba dhaaf, waaba gabadhin adeertiina de anigu ma odhan karo yani waxaa kaleba iska dhaaf, caruurna way idiin haysaa.
Ku soco walaal. Ku soco hayeen.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaad dee dhex ka noqotaan haddaa xataa falanqeynaysaan oo teebaa gardaran iyo teebaa khaldan. Anigu waxay la tahay qofka hadalka bilaabay ee buuqa bilaabay Farxiyo Cabsiye ahayd oo gabadhaasa loolatay iyadoo la hadlay, iyadana gardarayda buuqa
Su-aal baadna weydiisay qalbiyay.
Dee anigu idinkoo dhan
Aynoo dhamaysee, suga inaad aynoo dhamaysee inantu ku soco qoyn.
Haa, marka Farxiyo Cabsiye markastaba way caydaa markasta, laakiin marka keliya usoo jawaabtay bay ahayd oo ay tirina waa iska kaa celinaya haddaad idhigi weyday. Marka anigu ma garanaya hablo, waxaad uga soo horeynaysaan nafkar xajisa mar walba qof kale ay la hadlayaan. Anaga ma shisheeyaad noo aragtaan? Ma waxaad noo aragtaan dadaan walaalihiin ahayn? Aan iskala saarno walaal, bal aan iskala ogaane, waan yaabanahay.
Ma Yusra Harti baan idin naqaanaa.
Walaal, ceeb ceeb ka daa.
Walaalo.
Yaasmiina u jawaab haddaba.
Walaalo qalbiyay, Haa, muudka gala walaal, anaa laba erey inantan.
Kaftane, waa kaftane.
Yaasmiin ha u jawaabtay.
Qurux badanna u falanqee inaad haa arrinta haa.
Inaadeer qalbiyay, horta maxaa la dhahaye, annagu horta Yusra Harti baanu idiin naqaanahay haddaan reer Shaqo Saxaaq nahay. Sideed baa nalagu dhaadhiciyay inaanu nahay, laakiin hadda waxaa caddaatay.
Waa ay gabadha ila hadlaysaa marka hore iyadu.
Muudka gal, gal muudka qalbi, hadhow baan kuu sheegay, gadaal baan kaa
Isu sheegayso.
Su-aasha lagaaga jawaabo shibdhe.
sheegaya ciddaan nahay. Haa, muudka gal, khayr Allaha ku siiyo.
Inaad kaftankana inaga qurxiyo Yusra Hartida ka yar daayo haa.
Meeshan ay ma taalo uusina ma yaalo.
Dee haye, ka daaya walaal, Yusrada ka daaya dee, maadeerayal ka daaya dee halkaa.
May laga dayn maayo, waa Yusra Harti, reerka magacaasi waa loo saxeexay.
Yusra inaga daaya.
Inanta su-aasha ha uga
Saxaaqa ka daaya dee, inan si fiican bay idin weydiisay.
Meeg baa meesha
May walaalahaaye, laysma caayo.
Ha ka jawaabtee
Horta balaansiyar fahansiina walaalayaal. Eeg, meeshu mayg maaha, wuxuun baynu falanqaynaynay ilmaada reer qurxiya hadalka, bal wixii ra'yigaaga ka hadal, yusradaana inaga yar daaya, bilaa calaykum, ku socdana markaa haa.
Walaashay waxay ina weydiistay maxaad labada gabdhood, gabadhna waa gabadh la yidhi waa Habar Jeclo, hooy ma
Inan kale u jawaab walaal, inanta carruurta way la hadlaysaa.
Anu Maku socdaa?
Ku soco haya inaadeer haa.
Amba Yaasmiinay, horta inaad rado masweera walbaa tahay.
Inaad irmay, anigu Habar Jeclaanahay kowdee.
Ama haddaba su-aasha subeera walbay weydiisay, waa anigii waxay noo taallaa un run iyo raad.
Adiga Sibera Marka adiga Habar Jeclaha maxay qalbiga kula jaban yihiin adeer?
Kas ku soco run iyo raad.
Anagu
Walaale u kaadi, walaale u kaadi, u kaadi, u kaadi. Qalbi jabani ma jireen.
Golahay taallay, cid gaara lama weydiinin, marka waa laga jawaabi karaa, waa la falanqayn karaa si guud baynu ku falanqaynaynay.
May Subeera walbay weydiisay su-aasha inantu waxay tiri
Waanu ka jawaabaynaa, waanu ka jawaabaynaa. Air baa waray ku soco haye, air baa waray ku soco.
Anagu waanu ka jawaabaynaaye, waanu joognaa inaad arna looma jawaabe, afka laba taakana leega u kaadiya.
Soco soco.
Inaadeer horta marka ugu horeysa soo dhawow. Annagu kamaanaan hadlayn Garxajis iyo Habar Jeclo toona. Meeshan ray baanu ku haynay, yaa qaldan, yaa saxan, yaa xoolihii qaranka cunay, yaa ka xanaaqay, intaasaanu meesha ku haynay. Waxa Subeer Awalkeena waa halkeyga gabadhaanu furnay, wax naloo yidhahdo dumaashibay idiin tahayna. Inaadeer horta liid bay idinku tahay dee gabadha nin baa qabe, reerkaad idin qaba aamina. Annagu dee calafku wuu dhacaa, waa la iswada guursadaa. Annagu waanu guursanay, waananu furnay gabadha. Walaal dumaasho nooma aha, laakiin annaga caruurteeda ayaanu edownay. Haddaadna tiraa caruurteeda eedadowtiin ka xishooda, gar baad u leedahay, waayo eedaanu nahay. Laakiin inaadna tiraahdo ex dumaashiya, waxaa meeshan wax ex leedhaa walaal ma jiro. Ma nihin anagu qoladii cadcadayda gaalada exkii waxay ixtiraami jirtay, ma nihin. Gabadhan walaal markii.
Ay caytamaysay, ay halkaa iskala qabqabanaysay, ay tviyada soo fadhiisanaysay, ay wadhwadh iyo wadhwadha haysaad odhan lahayd naaxisho reerku way ku qabi jireene. Maydaan odhan, sacabkaad u tumaysay, laakiin imika waad soo yaro kululaateen, dhankaad dhanka ugu qabanaysaan. Walaalle, soo dhawow. Waxa weeyaan dee ummadoo dhanna way iswada guursataa, waana iswada furtaa. Ukaadi walaalle, ukaadi, aan kuu dhame. No, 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 ukaadi, xeji hadalka walaalle, aan kuu dhameeya. Marka waxa weeyi ta kale aad leedahay walaal, maxaad inay gabaynaqadan maxaad ugu kala hiilinaysaan? Annagu ciidan u kala hiilinaa ma jirto. Rayga Fadxiye Cayne, Fadxiye Cabsiiye ayaan walaal raacsannahay. Wax saxay ku hadashay, wax garay ku hadashay. Inantiinu waxaad qaban lahaydeen haddaad habaryoonisnimo usoo fushay halkan, waxaad qaban lahayd marka dadka Somaliland jooga ee gaajoonaya ee cashuurteediyada guri loogu kireeyey, dhalinyar iyo awlaad gaajoonayso, guryaha qaar dab loo shidin, marka intay soo joogsatay iyadoon weligeed dirac malaha intan leegaba aanay xidhanin, ay kulahay dadka laba kumaan xidhanay, markaasaad oranaydaa karaahi baa jirta. Ummadda cashuurtooda cuntay ka xisho walaal, inaad halka soo fusho wuhiidku ku soo gaadhama. Erey kalena waad raaciso, waxaad tiri idinkiyo Habar Jeclo markaad saysataan idinma dhex yaacno. Yaa yidhi? Daaqad walba idinkaa ka laalaada. Ilaahow baa maa ladhaa subeera walbuu qof ka baktiyey, xataa geeridaad nagu haysataan oo dhinacaad jiidanaysaan annagu, laakiin haddaanu idin falaqayno meel bay idin ololaysa walaal. Haa, idinku hadday iminka islaan Ilaahay dartii u socotay meel ku baktido, halkaasaad Ilaah baan ku dhartay markaaba ku wada yaacaysaan. Jagaga haa way ka baktida reerkii Subeera walbay ka baktida, haa waata halkaa duushay. Laakiin idinku falanqada ma ogolidi. Nabaradan idin dheer muxuu yahay? Waxani waa falanqo, meeshuna waa TikTok, miskiid maaha. Waa la iswada falanqaynayaa, faraha la iswada gelinayaa. Idinku waxaan dantiina ahayn badantaad qolol kasoo furataan ku qaylidaan, wada hoos fadhiisataan. Walaalle, yaanay falanqada ku damqin. Meeshani waa bara bulsho macaaney, waa la iswada falanqaynayaa. Qadaad weyn baanu kasoo xidhanana minka hadday noo saarto, had qol marba qoladii wax laga keenan dhulka jiidaynaa. Jiirhkaygii ma fahantay? Marka waxaan u malaynayaa waan kaaga jawaabay.
Dhig maygii qolkaas ku ilaalina. Na bal soo
Reerka qalbadaa jaban de, wallaahi qalbadaa idin jaban. Isu ilaalin maxay?
Hadalkaysii run rage, run rage, hadalkaysii walaal.
Isku ilaalinaya markaa.
Walaal, waa laguu jawaabay kuwiiney, anaanad iga qaadatay. Maxaa qaldan de? Anaad iga qaadatay, waana laguu jawaabay.
Hibaaqeedu hadal.
Anaa hadlaya walaal, anaba iga boobtay gabadhu, imaba ixtiraamaysa walaal. Horta waan salaamayaa dhammaantiin, horta waan idin salaamayaa. Haa, may wala soo dhigay walaalo, waan idin salaamayaa dhammaantiin, habeen wanaagsan.
Inantaasaa Lahayde masalay, bal iska dul qaado markaana waad ka daba qaadan. Haye, ku soco.
Masala miyaa lahayd? Haa, iga raali noqo walaal.
Ku soco.
Anaa Niin jawaabayay sooma walaal?
Anaa qaatay. Kole waa soo dhigay. May, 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 may walaal, adiga laguma jawaabay walaal, jawaab jecelidaa nana gabadha maxaa ka qaldan?
Dee hay gabadha Ku soco haye bal.
Walaal, cid ku jawaab. Dee cid u jawaabaysa male walaal, yaa ku jawaabaya ku yaqaanba. Anagu wax gabadhaasan ka labadaa gabdhood baan ka hadlaynaa ee meesha saarane walaal. Horta labadan gabdhood, aniga labada gabdhoodba de waa laba gabdhood oo reer Sheekh Saxaaqa, laakiin de runta marka laga hadlo walaal, run bay doontay tani wallaahi, falanqadani run bay doontay. Horta reer Sheekh Isxaaq falanqadii way barteen, way jiidayaan, way TikTok yimaadaba way jiidayaan wallaahi. Horta raggeedii baa tiin baasha waa barateen iminka social media sida loo nooliyey niyo falanqadan wallaahi run bay doontay. Marka runta laga hadlo, Qadan iyo Fadxiye Cabsiiye, Fadxiye Cabsiiye hal su-aalo kaliya weydiisay, waxay ku dhahday lacagta weer ma shaqaysatid, xageed ka keentay? Maxay la gubatay Qadan? Qadan maxay la gubatay gabdho iyo reer Somaliland? Maxay ka runtay ka gubatay? Dee awalba kamay gubanayn markay Puntland ay ku lahayd Puntland maxaad ka doontay caayisiba kamay gubanayn oo manay soo jawaabayn, laakiin runta markay taabatay faktiga ayay xanaaqday Qadan. Waxay ka xanaaqdaana meesha ma yaalaan. Keliyaata waxaa lagu yidhi lacagtaad ku faanayso ma adaa shaqaystay? Waana su-aal muhiim oo furan. Anaa shaqaystay iyo maa shaqaysan unbay ahayd inay tiraahdo, laakiin inay galgalatay dhulka isla dhacda may ahayn, ay kolba gidaar isku dhufdhufato. Anu waxaan u arkayaa labadoodaba aniga waxba igama gelin. Fadxiye Cabsiyana waxay ku khaldan tahay oo ku qalad weyn ku leeday, yacni inay gabadha laba mar iyo saddex mar hadday cayday inay ka laandheeraysay mogti. Fadxiye Cabsiye laftirkeedu way yara qadhaadhsantay. Da anugu labadaba runtan ka hadlaya, runta waa jiidaya labada, waxba igama gelin. Fadxiye Cabsiye laftirkeedu way qadhaadhsantahay, waxay isleedahay booskaa Qadan Qaran ay ku leeday Somaliland adigu maxaad ugu lahaan weyde? Dee runtaa la doonayaa mogti, fahmaysaa? Waayo sababtoo ah qofka bini'aadanka markaad mar caydo eed laba caydo waad iska dayn lahayd. Fadxiye Cabsiyay waad ka laandheeran lahayd oo bahasho kor baad uga dhufan lahayd, laakiin Wixii waa dul fadhiisatay gabadhii. Midda kale, meeshii boogta ahayd baa taabatay. Lacagta xaggeed ka keentaad ku tiri. Way ka xanaaqdaa. Waxaa lama weydiiyo qadan lacagta iyo waxaa lama weydiiyo iyo waxay meesha ka keentay waxaa fahmaysa. Marka anigu ya wallaahi bilaahi runtay doontay, runtay doontay, wallaahi runtay doontay.
Muudka gala.
Haa, runtay doontay.
Falanqayahanade wallah. Muudka gala, ku socotay, ku socosha.
Wallaahi runtay doontay. Fadxiye Cabsiye laftirkeedu waxay ku gardarantay gabadha markay mar la hadashay, laba la hadashay, dee waxa inay ka dhufatay ahayd, laakiin wixii way dul fadhiisatay u Fadxiye. Laakiin wixii ugu dambeeyey ka xanaaqday Qadan wuxuu ahaa lacagta weer xageed ka keentay, ma shaqaysatidi. Waana runteeda walaal, Qadan ma shaqayso. Iyadoo shaqaynaysa maanaan arag, iyadoo meel u kala haysa maanaan arag. Waxaa ummadda Soomaaliyeed balanbalaysa 5ta subaxnimo la kacayo, alla maxaanu balanbalnay. Iyadu way jiiftaa Qadan, lacagna way heshaa, ma fahmaysaa? Lacagna way heshaa. Horta dee annagu waxaan leenahay haddii Ilaahay dadka dubbo kuugu dhuftay, dee waa inaadeer Ilaahay ha kuu calfaan leenahay, laakiin qarso, waayo dad gaajoonayaa jira, dad baa haysan baa jira. Xukuumaddana waxaan leeyahay, xukuumaddu meesha way fadhidaa. Xukuumadda adeerku maxaafidku wuu buuxaa sanadka maanta. Maxaa adeerku maxaafid jooga? Waaw, anu waan jecelay moogta adeerku maxaafidka. Dadka adeerku maxaafidkee buuxa waxaan leeyahay, biliis aan biliis, intaad meesha joogtaan dadku ha idiin sinaadaan. Marka falaqada la jiidana ha kululaanina, derbiyada ha ka soo daadanina, guryihiina fadhiya. Maxaa qaldan? Idinkuba dadka waad caayayseen oo gidaar walbaad fuusheene, xataa magacii baad ka baxdeene. Wallaahi bilaahi, dadku markay falanqada jiidayaan, idinku maadaamaad tihiin maxaafid, guryaha iskaga jira. Dee maxaa baasood la soo karkaraysaa, inaad la soo yaacaysaa? Inantanna cid cayday male, cid qolo u fadhiisisay male, cid Habar Yoonis u caayaysa male, ta kale cid qoladeeda u caayaysa male. Labadaa hablood keliyaata ayaa la falanqaynaya. Ku socda gabdha, ku socda, waan idinka baxay.
Aad iyo aad waniyo wallaahi alcadiim waniyo waa gurbaaxayna bartaa.
Soo dhigtay soo maha
Ku soco, ma soco walaal, maya, ku soco, maya, qofka.
Mar waaban degayaaye, walaahi waqtiga igu yaraaye.
Haye haye, bal hadala ku dhegeysan, hadalay.
Anigu horta si miyir qabtaan dee wax idiin weydiiyey, idinkoo dhanna waxaad moodaa dee inaad si yara kulkulul maydka walaalgal hadalka soo noqonay run yaraade.
Haye haye.
Halka waxaan rabay inaan caddeeyo waxay ahayd sababtaad dee mid ugu badan iminka inantaa u dambeysay dee si toosay u falanqaysay, iyadu midna umay hiilin. Taasoo kale waa okay. Laakiin hablihii kale hore hadlayay iyadunbay dul fadhiyeen. Waan yaabay moogte, keligeedunbay dul fadhiyeen, anna taasun baan kusoo gaadhay. Marka haddee falanqadiina iska jiita, khayr baa idiin rajeynaya anigu inantan.
Habar jeclaan isku yara badana.
Haye naadir, haye.
Yusra hartay waxba nagama gelin.
Haa, kelmadda Yusra hartay inaad waa ceeb weeyaan.
Maya, tolka daaya, dumar baynu
Inanta ka xishooda dee, laa ilaaha illa, dee waxa ka dhufta haay, inanta ka xishooda, way si fiican bay idinla hadashay.
Haa, may wuxun baan rabay inaan ogaado sababta magacaana inaad waa ku celcelisaana dee nasabada annaga nasabada nagama saari kartaanoo. Sheekhii baan waxaan kuri habeen iyo maalin waxaan kuri aqalka u rushaynaa, xabaasha u rushaynaa, aanu dul fadhinaa, ilaalinaa. Waaba intaa sheekh reer Xisaaq noo quubilaayeen.
Wacaynka Ismaaciil Dheere, inanka iyaga Ismaaciil Dheere, Ismaaciil Garxajis, waan ognay inaad yaa ka saari kara. Ku soco hooday, hooday qaado.
Anagu idinma dheerin dee, haddaad anaga idin dheer nahay leedin reero kale aada.
Inaad kelmad yar baan ku odhanay.
May, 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 Ismaaciil Dheere nagama go'o walaal, waan wadanaa Ismaaciil Dheere.
Waa intaas.
Bas, salaam, khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Haa, laakiin wallaahi warintooda dacaayadda ayna ka dayna reerka. Maya, inaadeer waxna idin odhan mayo, Yusrana idin odhan mayne. Waa siman yihiin raashi Isxaaqe.
Oo iyo walaa oo dadka basarta loo keeno walaa habar jeclo.
Wixii kaftana iyo dee dacaayada iyo canaantuna way
Habar Yunis maxay u xanaaqi? Habar Jeclo reerka loogu cayda baday weeyaan, habeenna ma xanaaqaan reerkaas.
Hooday, miyaad hadli?
Waa canaanana way
Dagaalka
Umuhay, Umuhuday, Umu Marwaay, waa la iscaayayaa.
dacaayadda waa
Reerkani iyaguba dadka way caayi jireen walaal, waa la iscaayayaa, cidna bul la amaahin maayo. 5 sano cayaya u qoran.
Haddana run iyo raaday
Hadday xamili karaan.
Haye, caydaa lagu kala baday moogtay.
Iska wareejiyaan caydu walaal, isaaq bay ka dhexaysaa.
Reerka habar jeclo laydhaa may reerka habar jeclo laydhaa Waa reerka keliyaatee loogu cayda baday, loogu dacaayad baday, haddana
Maxaa keenay yaa la caaye?
Waa Haddana xanaaqaan wallaahi.
iyagoo xanaaqay oo dudaya ma arkaysid.
Waa iyagay reerka Arab laydhaa, labada reeree nugu cayda badan weyn haddaynu reer Sheekh Isxaaqnahay.
Iyagaa lagu dacaayay.
Mar hadba ninkii kursiga haya waa la caayaya inaad waxa kale waa iska kaftan tolka dhex mara, laakiin hadba ninkii kursiga haya inaad waa la caayaya.
Haddana waa lagu kala baday moogtay.
Muuse maxaa la caayi
Reerkan Garxajis laydhaa iyo reerkan Habaraawa laydhaa, wallahi marmar baa la caaya.
Salaamu calaykum.
Laakiin labada reere kalaa la kufsadaa sagaashanka.
Calaykum salaam, xaaji.
Adiga iyo asxaabta iyo balwada wada ku soo.
Inaad waanu kaa qaadna. Haa, hooday miyaad hadli? Qofka hooda ugu qorantao miyaad hadli? Dee haddaa hooday maroob baad naga soo gashay, bal iska deg, khayr Allah ku siiye. Okay, malaa waadna riboodi. Haye, uma huday ku soco, waan sii tegaya ilmaadareyaal, waxoogaa yar baan idin bal qaybsada haddaa shantiina tuurta. Aa iska sii tegaya.
Waa maad xidhaysaa? Wallahi waa habeen.
Haa wallahi.
Wallahi waa habeen.
Habaar ba xilli dambe ay tahay.
Wallaahi anu horta waxaan odhanayaa Ilaahay horta naga cafiyo wixii dembiyaan gallay, laakiin qadan Ilaahay waxaanu baryay isaga casaa wajalla waa saacad dambe inuu Ilaaha macbuudka qafuur raxiimka u.